إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. ولا لي soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeeni Qur-aanka. Ilahay jazaakum Allahu khayr. Waqti kastaa joogtaan Ilaahay ha ka dhiga waqti barakaysan. Waa Qur-aankeenii suuraddii Saafaad aynu xalay bilownay. Xoogaa xalay, walilaahi alxamdu, wixii aan akhriyi karina waan akhrinay, annagoon dhamaystirin darsigii baa waxoogaa khadku naga xumaaday. Ilaahay baa inoo sakhiri doona. Ilaahay aaladiisa waxaan weydiisanaynaa inuu inoo sakhiro, isagaa maaratay casiiza oo jabbaara oo wax walba awooda. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum. Waxaan kusoo gudi jiray suuratu Saafaad, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Insha Allah waxaan doonaynaa ardayda tafsiirka ilaa yacnihii wiiggii toddobaad ka mid a, maaratay wiiggii maalin ka mid a, insha Allah haddaynu doono waxoogaa su-aalin isweydiin doona. Waxaan doonaynaa Qur-aanka, yacnihii socdaalkan Qur-aankaynu xagga hoose kasoo bilownay ee aynu xagga Baqra ku soconno, qof waliba inuu dadaalo oo tafsiirka uu ku xidhnaado, oo mararka qaarkood xataa wiiggii hal mar aynu sabab nusuulka iyo waxyaabaha Qur-aanka aynu soo marray su-aalo koob kooban mararka qaarkood aynu wax iska weydiino markaynu darsiga dhamaynayno, insha Allah. Ilahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaynu xalay soo maraynay oon carabka kusoo celinayaa qaybo waxoogaa yacnihii maaratay ka lumay darsiga markii yani uu khadku xumaaday. Waxaan ka bilaabaynaa ilaa cibaad Allahi mukhlasiin, aayadda 40aad ee suuratu. Waxaan ka bilaabaynaa Saafaad, aayadda 40aad ee suuratu maxaa la dhaha Saafaad baan ka bilaabaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaa cibaad Allahi mukhlasiin. Markii laga soo hadlay kuwii gaaloobay oo la yidhi wamaa tujzawna, laydinku abaalin maayo, ilaa maa kuntum, waxay ahaydeen, tacmaluuna, qaar camal falaya mooyaane, ayaa waxaa lagu yidhi kuwii muuminiinta ahaa ilaa cibaad Allahi, addoommada Ilaahay mooyaane, addoommadii almukhlasiina, Ilaahay iyaga doortay ee xaqa iyo wanaagga iyo jannada u doortay ee iyagu qumanaa. Ulaa'ika, kuwaa toosan, lahum, iyagu waxay leeyihiin, risqun, risiq ayay leeyihiin, risiq oo macluum la yaqaan, Ilaahay agtiisa ka qoran, looxul maxfuudkana Ilaahay 50,000 oo sano ka hor intaan adduunkaba abuurin hore loogu sii qoray, jannada u yaalla oo loo diyaariyo macluum ah. Ka bedelo fawaakihu, fawaakih bay leeyihiin ay cunaan. Walxaal hum, iyagu goortay cunayaan fawaakihdana, mukramuuna, ay yihiin qaar la sharfay, la martisooray, mukramuuna, la maamuusay. Intaasoo dhanba waad odhan kartaa. Fii jannaati naciim, nicmooyinka jannadooday ku jiraan, calaa sururin, sariiro ayay ku dangiigaan ama ay yacnihii ku dhacadiidaan ama ay ku jiifaan, mutaqaabiliina, iyagoo yacnii suxulka mutay, mutaqaabiliina, iyagoo isa soo qaabilsan oo isfiirinaya ahlu jannadu. Ilaa cibaad Allahi mukhlasiinta ayaad ka xaalinaysaa. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin, macnaha qaar yacnihii isa soo fiirinaya oo aan kala jeesanaynin, dhabarka aan isa siinaynine wejiga isa siinaya. Yudaafu, waxaa lala yacnihii dawaafaya, calayhim, guudkooda, bika'sin, koobab oo min maciinin, il nadiifa laga soo lisay, yacnii laga soo tuujiyey, laga soo shubay. Soomad arag, waa lasoo shubaa, yacnihii khamraa la siinayaa. Haddaad ka'si maqasho yacni Qur-aanka, waxaa loo jeedaa alaabtii ama khamrigii jannada ayaa loo jeedaa, maaha kan adduunka ee lagu baaba'ayo ee la qurmiyey ee foosha xun leh. Yudaafu, waxaa lala dawaafaya, calayhim, guudkooda, bika'sin, koobab oo min maciinin, il nadiifa laga soo shubay, baydaa'a, maxaan ku dhaha, koobabkaasoo baydaa'a ah, qaar yacnihii cad, biyaha yacnihii khamrada ah ee macaan, waa yacnihii malaha wax huba ah iyo foolxumo ah, yacnihii maaha qaar wasakhaysan ama laga baqaayo inay yihiin qaar diqoobay, ee waa baydaa'a, qaar caddaan ah weeye, laddatin, oo u macaan, lishaaribiina, kuwa cabaaya, yacni afka laga goyn kari maayo macaanka. Laa fiihaa, khamradaa gudaheeda mu ahaanin, qawlun. Sheergareeya dhammaantii walaalayaal, ha ilaawina. Laa fiihaa, guudki maaratay khamradaa kuma jiro, qawlun, madax xanuun iyo calool xanuun. Walaa humay ahaanin kuwa ahlu jannadii canhaa, khamradaa xaggeeda, yunsafuuna, qaar ku wareeraya.
Mabniyu limajhuul bay egtay, laakiin waa mabniyu lilmusamaa xagga luqada carabiga. Siiqada waxaa la yidhaha maratay yunzafuuna, yacnihii waxay og tahay inay tahay mid yacnihii naayib faacil loo keenayo lagu dhisay, yacnihii ciddii samaysay mid aan la garanayn buu wasniga u eegayo ficilka yunzafuuna iyo yusadacunayo iyo hora cunayo, laakiin asalkeedu waxa weeye waa lilmusamaa. Dadka maaratay luqada naxwada yaqaane, yunzafuuna ku wareeri maayaan macnaheeda la odhan maayo qaar la wareeriyey maayo. Waxa la odhanayaa maaratay walaahum may ahaanin canhaa khamrada xaggeeda markay cabayaan yunzafuuna qaar ku wareeraya, madaxooda ku wareeri maayo. Waa kow. Wa cindahum agtooda waxaa jooga qaasiraatu darf, kuwii aragga ku gaabiyey raggii Ilaahay siiyey ee xuuralcaynta ahaa oo ciinun indhaha quruxda waaweyn lahaa, indhaha cadcadee waaweyn ee quruxda badan lahaa. Ka-annahunna waxaabaad moodaa baydun inay yihiin ukun, ukuntaasoo maknuunun la qariyey, ukun la qariyey oo aan yacni wax haba yaraatee aanay taaban u keena yacnihi foolxumo. Fa aqbala waxaa soo qaabilay bacduhum barhkoodba calaa bacdin, ahlu jannadii barhba bar buu soo qaabilay iyagoo iswaraysanaya, yatasaa'aluuna xaalay iswaraysanayaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid ahlu jannadii ka mida oo minhum ka mida ayaa yidhi, innii aniga kaana lii waxaa lahaan jiray markaan adduunkii joogay qariinun, mid aanu saaxiib nahay oo gaal ah ayaan maxaan ku dhahda lahaan jiray, oonu mar walba doodi jiray oon xaqa u sheegi jiray. Yaquulu wuxuu igu odhan jiray, a innaka adigu la min almusadiqiin, ma waxaa tahay kuwa rumaysan in aakhiro janno la gelayo, dadka Ilaahay diidaana ay naar gelayaan oo adduunkan Ilaah abuuray, ma taas baad rumaysanta? Igu dhihi jiray. Wuxuu igu odhan jiray, a idaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa ahaano turaaban ciid, a innaa annaga lamadiinuun ay lamajziyuun wala muxaasabuun, waa lana abaalinayayo in lana soo celinayo, ma taas baad rumaysantay buu igu odhan jiray. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi marka ninkii muuminka ahaa ee jannada la geliyey ayaa ninkii buu raadinayaa. Lidaalika wuxuu yidhi ninkiibaa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, hal antum ma tihiin niman yahow, hal antum ma tihiin mutalicuuna qaar soo eegaya ninka ah, war ninkaa qaar soo fiirinaya, bal wuxuu mutay. Ninkii odhan jiray war aakhiro ma rumaysan tahay, bal wuxuu mutay ma soo fiirinaa. Fa dalaca wuu soo daalacday. Intay ahlu jannada waxaa Ilaahay awood siinaya inay naar ahlu naarka soo daawadaan. Horeynu soo marray iyadoo ay yidhaahdeen maa salakakum fi saqar, intay ahlu jannadu soo boqdeen ahlu naarkii, war niman yahow naartan maxaa idin soo geliyey, naarta saqara maxaa idinku xidhay? Oy ahlu naarkii yidhaaheen maaratay lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin, walam nakun nudcimu almiskiin, masaakiinta maanaan qudin jirin, wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin, maalinta aakhiraanu beenin jiray, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Wax kastoo dadku dabaashaan, aflaan iyo shoo iyo masiibo iyo xumaan oo dhan iyo carabkayaga iyo caqligayaga iyo jidhkayagu, wax allaala wax la dabaasho Ilaahay lagu caasiyo kamaanaan joogsan jirin, waxaasaanu iska dhex maaratay yani dhumba jiray xataa aataana alyaqiin, ilaa yaqiintii noo timi. Famaa maaratay tanfacu maaratay cani tadkirati lmucridiin, maaratay kuwii xaqa ka jirtay yani waano waxba halba horeynu soo marray. Lidalika sidoo kale wuxuu yihi fadalaca wuu arkay, fa ra'aa wuxuu arkay hu ninkii saaxiibka ahayeeno wuxuu ku arkay fii sawaaxil jaxiim, jaxiimo bartankeeda ku jira, walciyaadu billah. Qaala wuxuu yidhi ninkii muuminka ahaa, tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inkita waxaad yani ku sigatay la turdiin inaad meeshani keento, inaad igu shalwiso. Leanna qof ahlu naara markaad saaxiib la tahay oo inta badan ay israaci jirteen, mararka qaarkood wuxuu kugu siganayaa inuu ku yidhahdo maarata maxaad ka baqaysaa, aniga maanta iraac halkan kaalay, maaratay waxoogaa baarti baan leenahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laakin wuxuu ihi qaala tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inkita waxaad sigtay berigii aad adduunka joogtay la turdiin inaad naarta igu riddo ood sabab igu noqoto. Walowlaa haddii la laayahay nicmatu rabbi, nicmada Ilaahay haddaanay haynin, iimaanka Ilaahay haddaanu isugin, yacnihii la kuntu waxaan ahaan lahaa buuhi maanta min almuxdariin, kuwa halkan naarta jahanama ee jaxiimo bartankeeda soo xaadira ee adiga kugula jiray halaagma ayaa noqon lahaa. Bal fiirsa walaalayaal qur-aanka. Afamaa naxnu, wuu faraxsan yahay marka. Afamaa naxnu ma nihin miyaa, kiibaa odhanaya, bimayitiin, ahlu jannadii uu leeyahay, war waxaanoo nimcaa ka dhiman mayna miyaa, ilaa mawtatanaa, geeridayadii al uulaa hore mooyaane, war horta dib miyaa laynoo dilaya, ma waxan baynu iska haysanaynaa? Wamaa naxnu ma nihin miyaa bimucadabiin, qaar la cadaabaya ma nihin miyaa, sida kan loo cadaabay Ma nimcadan ay waaraysaynu ku jiraynaa? Yacnihi waa tashwiiq, yani waxay ka sheekaysanayaan oo ay jeclaysanayaan in nicmada Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, loo ballan qaaday ay ku jiraan in yani maaratay ay ka sheekeeyaan. Lidaalika buu weydiinaya. Ina haadaa, buu yidhi, kaasi lahuwa isaga ayuunbaa ah alfawzu, liibaantii alcadiimu weyneyd. Waa liibaan weyn Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu jannada siiyey. Limithli haada, war tanoo kale sheergaraya walaalayaal, limithli haada, tanoo kale, falyacmal ha camal falaan alcaamiluuna, kuwa camal falaya. Allahu akbar. Kuwa camal falaya tanoo kale ha camal falaan. Adaalika baa layidhi, makaas iyo muuminiintu halkay gelayaan iyo gaaladu halkay galeen, adaalika kaas miyaa khayrun khayr badan oo jannada ah? Waa kow. Amise shajarata zaquum, geedka la yidhaha zaquuma ee ahlunaarka cuntada looga dhigi doono ayaa khayr badan? Allahu akbar. Innaa, Ilaahay wuxuu yidhi, jacalnaa waxaan ka yeelnay haa geedkaa, yacnihii zaquuma ee jannada, waxaan ku dhaha naarta ku yaalla, fitnatan, mid lagu imtixaamayo, fitna ah, lildaalimiin, kuwa daalimiinta baanu fitna uga yeelay. Innahaa zaquumi baa layidhi shajaratun, geed weeye oo takhruju, geed weeye kasoo baxaya, fii asli ljaxiim, jaxiimo gunteeda ayuu kasoo baxaya. Allahu akbar. Dalcuhaa baa layidhi, midhaheeda ay soo saaraysaa, ka-annahu waxaabaad moodaa baa layidhi ru'uusu shayaadiin, shayaadiinta madaxoodii, foolxumada iyo qadhaarhka iyo maaratay ciqaabka iyo marka qofka uurkiisa iyo afkiisa maaratay uu galo sida ay u googoynaysa loogu ciqaabayo, madaxii shayaadiintaabaad moodaa. Fa innahu, maxaa yeelay ahlu naarkii, la aakiluuna, way cunayaan, minhaa, geedkaasaa la cunsiinaya, famaali'uuna, way ka dhargayaan, minhaa, geedkaas, albutuun, calooshii bay ka buuxinayaan. Allahu akbar. Huma dabadeedna ina lahum, ahlu naarkii waxay leeyihiin, calayhaa, markay geedkaa maaragtay zaquumka cunaan ee lagu naaro, la shawban, sharaab baa la siinayaa oo yacnihii loogu barxayaa oo min xamiimin. Allahu akbar. Biyo karaya oo jidhkooda iyo dibnahooda iyo afkooda iyo hilibkoodii kala kaxaynaya oo hilibkoodii uu burburayo. Yusharu maa fii butuunihi waljuluud waa ti la yidhi, yacnihii juluuddii markay biyaha cabbaan, juluuddii iyo haraggii baa kala daadanaya, gebigooduba hal mar bay kala daadanayaan. Subxaana Allah walciyaadu billah. Waa kow. La shawban, sharaab baa lagu siinayaa oo badhax ah oo min xamiim baa lagaga barxaya, yani walciyaadu billah, waa naar baa naar loogu sii daraya. Huma dabadeedna baa la yidhi ina marjicahum, gaalayay gaaladu keentay noqodkiinu waxa weeye la ila aljaxiim, haddana jaxiimaa lagu ciqaabaya marka waxaa lasoo siiyo, walciyaadu billah. Innahum, maxaa sidaa loogu galay nimanku? Cilladu waa maxay? Waa waxaa la rabaa inaynu iska ilaalino. Innahum, maxaa yeelay iyagu, alfaw, waxay raaceen oo ay dabagaleen oo ay ku degdegeen, aabaa'ahum, aabbayaashoodii, daaliina, lunsanaa. Dariiqay aabbayaashoodii mushrikiinta ahaa ee ahlu shirkiga ahaa ee ahlu xumaanta ahaa ayay ka beydhi waayeenoo ambiyadiina way iska diideen. Fahum iyagu waxay yidhahdeen, fahum kuwaa gaaloobay ee naarta jaxiime la geeyey, calaa aathaarihim, raadkii aabbayaashoodii lunsanaa ee mushrikiinta ahaa ayay yuhracuuna, ku degdegayeen oo ay diideen inay ka baydhaan xaqa Ilaahayna, maaratay way diideen. Allahu akbar. Walaqad wallahi bilah yidhi dalla, waxaa lumay, qablahum, iyaga hortood, aktharu alawaliin, badankooda dadkii hore oo dhan ambiyada Ilahay soo diray way wada lumeen baa layidhi. Nimankan Quraysha Nabiyullahi Maxamed uu ku diidaya iyo kuwaynu maanta akhriyayna ee inaga Qur-aankaynu ku akhriyayna ina diidaya xaqa, badankooda kuwii ka horreeyey way lumeen. Aaway qoomkii Nabiyullaahi Nuux? Aaway qoomkii maaratay Nabiyullahi Ibraahim? Aaway qoomkii Nabiyullaahi Saalix? Aaway qoomkii Nabiyullaahi maaratay Huud? Maxaan ku dhahdaa, aaway qoomkii Nabiyullaahi Shucayb? Aaway qoomkii Nabiyullaahi Muusa ee Qibdiyiinta ahaa ee faraacinadii maya? Aaway qoomkii Nabiyullahi, maxaa la dhahdaa, Luut? Yacnihii imise nebi ayaa, maxaan ku dhahdaa, qoomakoodii badankooda Ilaahay maaratay cidhibtooda iyo dabarkooda gooy. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ihi: walaqad wallahi arsalnaa, waan diray, macnaha fiihim, dhammaantood kuwaa gudahooda waxaan diray aanu halaagnay, mundiriin, qaaru digaaya. Qole aan xujada lagu oogin oo Ilaahay xaqa u caddayn lama halaagin weeye. Ilahay wuhi: wamaa kunaa mucadibiina, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Weligayaba ummad ma cadaabno ilaa aan ka soo saaro ciddii u digi lahayd. Fandur, eeg baa layidhi Nabiyullahi Maxamedow, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmundiriin, kuwa maaratay caaqibatu lmundariin, kuwii yacnihii loo digay cidhibtoodii. Caaqibatu lmundariin, yani daalka maaratay kor dhabo, lianna waa ismu mafcuul weeye. Bal fiiri baa layidhi cidhibtoodu siday ahaatay kuwii loo digay, yacnihi maxaa ku dhacay aakhiro? Allahu akbar. Ilaa cibaad Allahi mukhlasiin, addoommada Ilahay mooyaane.
Addoommada Ilahay markaa maaratay aan carabka soo mariye, yanihii Ilaahay wuxuu yidhi, halkii hore aan kasoo bilaabe, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ilaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahay mooyaane, almukhlasiin, iyaga wanaagsanaa. Waa halkii xalay nagaga go-e. Ulaa'ika, addoommada wanaagsani, waa aayadda maaratay afar iyo maxaan ku waa aayadda 40aade. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin risqun, risiq bay leeyihiin, risiqaasoo hee sideeya, risiqaasoo macluumun la yaqaano. Lianna Ilaahay ahlu jannada waxay meeshay geli lahaayeen, xuralcayntay qaadan lahaayeen, wildaanka u shaqaynaya, jannadu intay leeg tahay, nicmada Ilahay wuu diyaar gareeyey already, waa macluum, meel bay diyaar ugu tahay. Allahu akbar. Maaha yani waxaad maaratay yani maanta haddaad galabta ka lahdo, subaxii markaad ka lahdo waxaad soo heli doonto ma hubtid maanta, laakiin Ilaahay ahlu jannada wuu diyaariyey. Allahu akbar. Wuu u diyaariyey waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, arsaaqdood waa macluum, Ilahay agtiisa waa la yaqaanaa. Fawaakiha Ilaahay martida u imanaysa, Ilaahay already martisoorkeeda meeshii loogu talagalay buu dhigay Allah subxaana wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi fawaakiha ayay leeyihiin, fawaakihu bay leeyihiin, walxaal hum iyagu mukramuuna ay yihiin qaar la martisooray oo la sharfay, oo Ilaahay bay u yihiin, maxaan ku dhahdaa maaratay, Ilaahay bay marti u yihiin. Maxaad maraysaa qofka Ilahay martida u ah? Laka alxamdu yaa mawlaa. Ilaahay maaratay isaga ayaa muhadsan. Fii jannaati naciim, nicmooyinka jannadooday ku sugan yihiin, calaa suruurin, sariiray ku dangiigsan yihiinoo mutaqaabiliin, ay iyagoo isqaabilsan ayay sariiro maaratay ku dhacadidaan ama sariiray suxulka muteeno way raaxaysanayaan. Sida maaratay guryaha fadhiga markaynu fadhino loo raaxaysto, haddaba lu fiirso, ayay maaratay wada fadhiyaanoo meelo loogu talagalay oo fadhiya oo barwaaqo ah ayay sariiro, maxaan ku dhahay, dhul jiifa oo loogu talagalay ayay maaratay fadhiyaan oo dadku ay ku dangiigsan yihiin. Wadiga arkay adduunka maanta dadka joogaa waxay rabaan inay jannadii o kala samaystaan. Lidaalika gaaladu biijajka waaweyn ee adduunka maaratay kombo kombo iyo maaratay biijajka ugu waaweyn adduunka, qaar Brazil ku yaalla iyo kuwii Bali ku yaallay ee berigii, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay tsunamiga ku halaagay ee ku yaalla, maxaan ku dhahdaa, Indonesia, Java iyo yacnihii waxay samaystaan gaaladu meelo saasoo kale sariire lagu dangiigo oo laysku qaawiyo oo dumarka iyo raggooda isugu yimaadaan oo khamrada lagu cabo oo marna badda la galo, mar wax walba ay ku cunaan. Ilaa aakhiro janno kumale, naar bay ku leeyihin. Marka si ay jannooyinkaa Qur-aanka iyo uga koobigarayaan bay siraan adduunka ku sameeya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muuminiinta ugu talagalay, yani cid samayn kartaa ma jirto. Calaa suruurin bay muuminiintu ku sugan yihiin, sariiro oo mutaqaabiliin, iyagoo isa soo qaabilsan. Yudaafu waxaa lala wareegayaa calayhim guudkooda maaratay bika'sin koob, bika'sin koob oo min maciinin, il nadiifa laga soo shubay, il nadiifa oo yacnihii maaratay yani aan haba yaraatee wax uba ah iyo wasaktoona lahayn, baydaa oo caddaan ah, ladatin macaan lishaaribiin. Allahu akbar. Waynagii soo maray ina aljannata alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min laban gayra aasin wa anhaarun, waynagii soo maray anhaarun maaratay min maain gayra aasin wa anhaarun min laban lam yatagayar dacmuh wa anhaarun maaratay min casalin musafa wa anhaarun min khamrin ladatan lishaaribiin. Horaynu soo maray yacnihii webiyaal biyo nadiifa, qaar caano qulqulaya, qaar maxaan ku dhahdaa malab musafa la safeeyon guush iyo waxba lahayn, maaratay webiyaal maxaan ku dhahdaa khamrata khamro oo ladatan lishaaribiin u macaan horaynu usoo maray. Lidalika waxa le baydaa waa khamri, waa min maciin oo baydaa cad oo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabaaya alla macaana. Laa fiihaa gudaheeda may ahaanin qawlun, mid lagu wada xiriiraya maha. Khamrada adduunka qofku isku xaaraa, yani calooshaa xanuunta, yani madaxa maaratay ayaa lala cararaa, qofku wuu wareeraa, waa qarmuun. Laa fiiha qawlun, madax xanuun iyo madax wareer kuma sugna. Walaa hum canhaa may ahaanin yunzafuun, qaar yani ku madax wareeraya, madaxoodu maratay qaar ku sakhraamaya. Walaa hum maratay canhaa yunzafuun, qaar ku sakhraamayo oo intay dhaandhaamaan madaxoodu wareerayo maaha. Wa cindahum waxaa agtooda yaalla khaasiraatu darf, gabdhihii indhahooda ku gaabiyey raggii Ilaahay siiyey ee ciinun indhaha waaweynaa. Allahu akbar. Ee quruxda badnaa. Uma baahna qurux fayga. Hadda dumarku waxay samaystaan qurux fayga oo makeup bay sameeyaano, qaar baa isku daya inay maarata iscadeeyaano, qaar baa sunniyaal dhaadheer samaysta oo qaar baa sunniyaasha qoro oo maaratay qaar baa yacnihii maxaan ku dhahdaa cosmetic plastic waxa la yidhahdo maaratay surgery, plastic surgery intay sameeyaan sanka dhuubto oo qaar baa jidhkooda qalo oo qaar baa lugahooda intay jabiyaan Russia intay tagaan baa lugaha maxaan ku dhahdaa orthopedic maxaan ku dhahdaa surgery inta lagu sameeyo bay maxaan ku dhahdaa bir lagu kala xidhaa si lagu dhaadheeraadaan. Naagaha modelka intay Russia tagaan baa lugta laga jabiya labada lugoodba.
Markaasaa inta, maxaan ku dhahdaa, biro lagu rakibo, lafu way isu soo baxaan. Markaasay laftaasina way soo baxaysaa, taasina way soo baxaysaa. Markaasaa waxa weyaan way iyagoo dhaadheer oo, maxaan ku dhaha, salamadlaa bay soo noqonayaan, oo haddana laga ilaalinaya inay kufto, illa hadday kufto way jabaysaa. Bar ka warran, jidhkeedii bay jijibisay iyadoo qurux yaroo adduunka raadinaysa, laanna janno baanay lahayn. Waxay doonaysaa adduunka inay janno samayso. Adduunkana Ilaahay janno ma taalo. Adduunka depression iyo stress baa yaalla. Meesha loo shaqaystaa waa aakhira weeye. Allahu akbar. Lidalika waxaa la yidhi wa cindahum qaasiraatu darf, gabdhihii indhahooda gaabiyey quruxda badnaa ee Ilaahay quruxda ugu talagalay, quruxaan feeg ahayn. Haddaba fiirso, in sunniyaha la qoraa waa xaaraan. Rasuulku wuxuu yihi maaratay kuwa malcuuniinta la nacdalay waxaa ka mid ah kuwa naamisaadka ah ee, maxaan ku dhaha, sunniyaashooda qora. Gabdhuhu suniye, yani sunniyahiina ma taaban kartaan. Axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Haddii sunniyuhu isu yimaadaan oo kale, halkaa bartanka oo kale, qofku wuu kala kaxayn karaayo. Halkaa sunniya lama idhahdo, ha halkaa sunniya lama idhahdo, laakiin sunniyaha caadiga ee halkaa ku yaalla lama taaban karo, lama ogola. Taatuuga lama ogola. Ilkaha oo kale in la qorqoro lama ogola. Waa la toosin karaa oo baalkan waa lagu xidhan karaa, braceska waa lagu xidhan karaa oo iyagu waa caafimaad, laakiin ilkaha in la jejebiyo lama ogola. Rasuulku waa diiday sala alla alay slam. Fanax lama samaysan karo inta ilkaha la jejebiyo, lama ogola. Axaadiista rasuulka kusoo aroortay waa kow. Lidalika rasuulku wuxuu ihi, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, kuwaas waxay leeyihiin qaasiraatu darf oo ciinun indha waaweyn, way indha waaweynoo, yani qurux maaratay, indho waaweyn bay leeyihiin. Kaanahuna gabdhaha waxaa la moodaa baa la yidhi baydun, ukun baa la moodaa, ama baasha loo yaqaano ugxanta oo maknuunun la qariyey oo aanay cidi taaban. Ugxanta cadcad ee gorayada ee cadcad een la taaban, saasoo kale quruxdooda la moodaa aan la taaban. Fa aqbala, way soo qaabileen, bacduhum ahlu jannadii calaa bacdin barhkoodba, yatasaa'aluuna, xaalay isweydiinayaan. Maxay isweydiinayaan? Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid ka midi, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid yidhi oo minhum iyaga ka mid ahlu jannadii, innii kaana waxaa ii sugnaa lii aniga qariinu, nin aanu saaxiib nahay ayaa ii sugnaa oo adduunka aanu saaxiib ku ahayn. Yaquulu wuxuu odhan jiray, a inaka niyow adigu la min almusadiqiin, ma waxaad ka mid tahay la min almusadiqiin, kuwa rumaysan in laysa soo saarayo oo janno aakhire la helayo miyaad ka mid tahay? Wuxuu odhan jiray buu ihi, a idaa mitnaa, war markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaban lafa burburay, a inaa inaga lamadiinuun lamajziyuun, miyaa layna abaalinayaayo aakhiro maynta yanihii qofna jalla la geenaya, qofna naar baa la geenaya. Qaala wuxuu yidhi, hal antum warmatihin ahlu jannadiiyow, antum idinku mutalicuun, ninkaa niman ila raadinayo balaan soo eegno wuxuu mutaye, may raacaysaan? Allahu akbar. Wayse soo raaceen. Qur-aanka iijaas baa ku jira. Fa dalaca, ninkiibuu arkay. Fa ra'aahu, wuxuu ku arkay fii sawaa'i ljaxiim, jaxiime bartankeedii isagoo ku xidhan. Allahu akbar, nacuudu billah. Qaala wuxuu yihi, tallaahi, markuu arkay wuu ooyey, tallaahi baan ku dhaartay buu yihi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kita, inahu shaniya kita, waxaad sigtay oo aad ku dhowaatay la turdiin, inaad naarta jahanaba igu shalwiso, inaad igu shalwiso, igu soo tuurto oo aan ku raaco baad ayaad igu sigtay, ayaan ku sigtay buuhi. Walowlaa nicmatun, haddii aanay jirin nicmooyinka Rabbii, Rabbigay mawjuudun, yani haddaanay nicmada Ilaahay mawjuud ahayn oo aanan Ilaahay isiinin, la kuntu waxaan noqon lahaa min almuxdariin, kuwa naarta jahanaba soo xaadir ah ee adiga maanta kula jooga ee jaxiime la geliyo. Afamaa naxnu bimayitiin, war nicmadan ka dhiman mayna miyaa? Uu faraxsan yahay. Haa, ilaa mawtatana aluulaa, geerideennii hore adduunka aan dhimanay mooyaane maaragtay. Wamaa naxnu bimucadabiin, ma nihin miyaa qaar la cadaabayo? Naxnu bimucadabiin, qaar la cadaabaya ma nihin miyaa? War nimankan ila ciqaabkiibu arkayo waxaa haysta, walciyaadu billah. Jannadu waxay macaanaanaysaa markaad aragto dadkii khayrka ahaa ee aakhiro Ilaahay diiday adduunka, aakhira waxaa haysta, markaasay jannadu ku macaanaanaysaa ood ogaanaysaa Ilaahay abaalkiisa iyo maaratay gallada Ilaahay uu dadka muuminiinta u galay. Lidaalika wuxuu ihi, ina haadaa kaasi lahuwa isaga ayuunbaa ah alfawzu liimaantii alcadiimi weyneyd. Allahu akbar. Limithli haada buu yidhi, wartanoo kale falyacmal ilhawa shaqaystaan alcaamiluuna, kuwa camal falaya. Meeshan baa meel loo soo shaqaystaa, meeshan baa meel la yimaadaa. Allahu akbar. Adalika khayrun, ma taas baa khayr badan buu yidhi. Nuzulan, waan ka booday markii. Adalika kaas miyaa khayrun khayr badan nuzulan xagga martisoorka? Allahu akbar. Nusulka waxaa la idhaha martisoorka. Adalika khayr, ma taasaa khayr badan hee nuzulan xagga martisoorka, am shajarata zaquum, mise zaquuma geedkeeda, am Am shajaratu zaquum, zaquuma geedka la yidhaahdo, yacnihii naarta jahanamo ku yaalla ee ahlu naarka loogu talagalay inay cunaan, markaasaa khayr badan. Ilahay wuxuu uhi ina anaga ayaa jacalnaa ka yeelay haa geedkaa zaquuma fitnatan, mid lagu imtixaamo, lagu fidneeyo oo lagu naaro, lidaalimiin, kuwii dhaalimiinta ilaahay ka kufriyey, mushrikiinta ahaa, ilaahay xaqiisa diiday, xumaanta yani ay caadada ahayd. Allahu akbar. Waa kow. Inahaa baa la yidhi iyadu shajaratu takhruju, waa geed ka soo baxaysa. Hee, xagee ka soo baxaysaa? Fii Asli ljaxiim, jaxiima gunteeday ka soo baxaysaa. Maxaad manaysaa geedka jaxiima laga beeray? Nacuudu billah. Dalcuhaa baa la yidhi midhaheedu. Allahu akbar. Sow kuwii hore fawaakiha may ahayn? Sow khudrad may cunahayn? Kan dalcuhaa midhaheedu kaannahu waxaad moodaa baa la yidhi ru'uusu shayaaiin, shayaadiinta yacnihii madaxooda la moodaa. Foolxumada yacnihii waa qariib qariib lagu fasiray, leanna shaydaanka waxaynu suuraysanoo shaydaanka xumi jiro, nacuudu billah. Lidaalika shaydaan ayaa looga maaratay looga maaratay shaydaan, maadaama ay raaceen shaydaan geed ah oo shaydaanka shabaha, ayaa naarta looga beeraya, lagu naaraya, walciyaadu billah. Inahum baa la yidhi iyagu la aakiluuna, way cunayaan. Maxay ka cunayaan? Minhaa, geedkaa zaquumay cunayaan. Waa kow. Famaali'uuna, way ka buuxinayaan, minhaa geedkaa zaquuma, albutuuna, calooshay ka buuxinayaan. Caloosha way qarxaysaa, qarax baa ku dhacaya, walciyaadu billah. Allahu akbar. Uma dabadeedna waxaa la yidhi ina lahum, waxaa u sugnaaday, calayhaa markay ku haraadaan geedkii, ila qofku markuu cunto cuno wuxuu baahanayaa sharaab, soo maaha? Calayhaa markii geedkii ay cunaan waxaa loogu darayaa lashawban, barax oo min xamiimin, biyo kulul oo naarta laga keenay, oo intaasoo milyan oo sint maratay Celsius kuleylkooda aynaan garanahayn, oo maaratay yani khatara, oo afkooda iyo hilibkoodii cunaya. Yusaru maa fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicun min xadiid. Waynoo imanaysaa yani maarata ayaa maxaan ku dhahdaa biyaha kulul ee oogada iyo maxaan ku dhahdaa uurku jirtoodii kala maaratay kala qubaysa oo baabiinaysa oo tirtiraysa ayaa lagu siinaya geedkii. Uma dabadeedna ina marjicum baa layidhi, gaalayay gaaladu keentay, marjiciiniya meeshaa u laabanaysaan la ila aljaxiim, naarta jaxiimo weeye, nacuudu billah. Inahum iyagu maxaa sidaa loogu galay? Alfow, waxay raaceen oo iska dabagaleen, aabaa'ahum, aabbayaashoodii, daaliin, lunsanaa. Miyaad arag maanta? Ilahay wuxuu uhi walaqad adalla minkum jibilan kasiira. Way noo iman doontaa suuratu Yaasiin. War shaydaanku wuxuu lumiyey oo yacnihii maaratay generation generation, qoomba qoom, jiilba jiil, dadba dad, facba fac ayuu maxaan ku dhahdaa maaratay wuxuu maaratay raacay shaydaanka iyo aabayaashood. War miyaanan idinka digin boodhanaya? Walaqad adalla minkum, xaggiina wuu lumiyey, jibilan kasiira, yacni facba fac buu ka daba tegay oo shaydaanku uu lumiyey. Afalam takunu tacqiluun, miydaan caqli lahayn? Saasaa lagu odhan doonaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa kow. Fahum iyagu calaa aathaarihim, aabayaashood raadkoodii bay yuhracuuna, ku degdegeenoo ay yidhahdeen ka baydhi mayno. Walaqad wallaahi dalla, waxaa lumay, qablahum, iyaga hortood, akharu alawaliin, badankooda kuwii iyaga ka horreeyey. Lidaalika nabiyullaahi Maxamed markuu Abu Daalib dhinacaa kaga akhriyu soo fadhiistay, Abujahal iyo ninkii kale ilmaabtiga ay ahaayeen maaratay laba nin oo reer Bani Muqi maaratay reer Bani Muqiro isku qoysa oo reer Bani Makhsuum oo Abu Daalib raggii dhalaya ayaa dhinacaa midna Abijahal buu ahaa, nin isna qoyska kale maaratay ayuu hayo maaratay ina Cabdillaahi maratay ibnu Muqiira, saasoo kale ayuu magaciisu ahaa. Labadiibaa midna dhinacaasay kasoo fadhiistay, nin dhinacaas kasoo fadhiistay. Markaasa wuxu uhi yaa cammi qul lii kalima uxaaju bihaa yowma alqiyaama, kelimad quro maalinta qiyaame aan kuugu doodo, 40 sanaad soo korinaysay, waadi difaacday, kelimad qura i dheh, qul laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane. Markaasaa waxay lahaayeen Abujahl iyo ninkii kale, waxay yidhaahdeen maaratay atarqabu can millati maaratay Cabdimudalib, Abu Daalibow, ma adigoo da'daasa ayaad wiilkan yare agoonkaa intaad raacdo diintii Cabdimudalib aad ka tegaysaayo aad ku dhimanaysaa wuxuu kula yimi wiilkan yari? Markaasaa wuxuu ku dhintay diintii Cabdimudalib. Markaasaa rasuulku wuxu uhi wa abaa, wuxuu diiday an yaquula laa ilaha ila Allah. Allahu akbar. Lidalika ilahay waa kan uu ceebeynaya. Waxaa la yidhi maaratay walaqad adalla qablahum akharu alawaliin. Ilahay wuxu uhi walaqad wallaahi arsalnaa, waan diray, fiihim, iyaga gudahooda waxaan diray dhammaantood qoomakaa la halaagay, mundiriin, qaar u digaaya oo xujadii waanu ku ognay. Waa kow. Fandur, eeg baa la yidhi, kayfa waayaaba sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariin, kuwii loo diiday cidhibtoodii sidii loo galay. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Halkan ka bilow, addoommada Ilaahaye maxaan ku dhahdaa iyaga la doortay mooyaane. Mukhlasiin haddii laamka la korrabo addoommada, haddii laamka la hoos dabana waxay noqon lahayd addoommada ikhlaaska badan ee Ilaahay sida fiican u caabuda. Lakiin halkan baa tanaa ka xeel dheero.
Waa mukhlasiin, ilaa cibaadallahi, addoommada Ilahay mooyaane. Iyaga Ilahay naarta ma geyn. Addoommadii Ilaahay almukhlasiina, iyaga la doortay. Walaqad wallahi, walaqad wallahi naadaana, waanu u yeedhnay. Hee, walaqad wallahi naadaana, waa noo dhawaaqay dheh. Nuuxu, Nuux waa noo dhawaaqay. Waa arkaysaa Nuux wixii ku dhacay 950 sano. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu idhi: fala nicma, waxaa nicmo iyo wanaag lahaaday almujiibuun, qaar markii uu u yeedhay Nabiyullaahi Nuux ajiibay oo jawaabtii deg dega ahaaye wuxuu u baahnaa maxaa maartay siiyey. Allahu akbar. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, hu Nuux. Ilay markan doonta la yidhi fuul, inay dilaan bay doonayeen isaga iyo maaratay intii muuminiinta ahaydee gurigiisa gashay. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, hu Nabiyullaahi Nuux, wa ahlahu, ehelkiisiina waanu badbaadinay, min alkarb, maaratay kurbadii iyo masiibadii alcadiimi weyneyd ee halaagii mushrikiinta ku dhacay ayaanu ka badbaadinay. Allahu akbar. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, duriyatahu, duriyaddii Nabiyullaahi maxaan ku dhaha Nuux waxaan ka yeelnay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka yeelnay, hee, maxaan ka yeelnay duriyaddiisii? Hum, waxaanu ka yeelnay albaaqiina, kuwa baaqiga. Duriyaddiisii intii rumaysay ee ehelkiisa maaratay noqotay ee muuminiinta ahaa, kuwa baaqiinta ah ee noolaanaya ee dadka kale oo dhami ay ka tarmayaan ayaanu ka yeelnay. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhi, Nabiyullaahi Nuux guudkiisa, fil aakhariina, kuwa hadhaya. Ila Nabiyullaahi Nuux waa tusaalay tahay qof kasta oo Ilaahay diida in qoomkii Nuux sidoodii maaratay la tirtiri doono, la halaagi doono. Maaratay dadka soo hadhay ayaanu uga dhignay tusaale inay ogaadaan cidda xaqa raacda iyo cidda baadalka raacda iyo Ilaahay mid walba siduu gelayo. Salaamun, nabadgelya guudkiisa ahaata baa layidhi, calaa Nuuxi, Nuux guudkiisa ahaato, fi lcaalamiina, dhammaan caalamiinta. Yani waa duco Ilaahay maaratay waa loo ducaynaya, xaqiiba ku sugnaaday. Salaamun, nabadgelya ha ahaato, calaa Nuuxi, Nuux, fi lcaalamiina. Markaanu yaryarayn habeenkii aanu maaratay anagoo yaryar maaratay iskuulka miya aanu tagno, hooyeye waxay odhan jireen aayadda akhriya, masaska ayaa laga akhristaa. Arrintan xadiis kuma soo areerin, laakiin aathaar selafka akhriyi jiray oo maaratay yacnihii ila Nuux Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey masiibo. Marka Ilaahay marka ducooyinka masiibooyinka Ilaahay lagaga magan gelayo ayaa laga akhrisan jirayoo salaamun calaa Nuux fi lcaalamiin. Macnaha waxay ka dhigan tahay Ilaahay Nuux ka badbaadiyey yacnihii mushrikiintii iyo maxaan ku dhahdaa halaagii Ilaahay uu halaagayow ee caalamiinta oo dhan nabadgelye maaratay Ilaahay Nuux maaratay u ballan qaadayo, annana Ilaahu nabadgelye nasiibay ka dhigan tahayo. Waa tafaa'ul iyo ducooyin Qur-aanka si maaratay nabadgelyada kusoo aroortay qofkuu leeyahay Ilahu ana sidii Nuux ii badbaadi. Marka selafku saasoo kale ay akhriyi jireen habeenkii markay bahalaha hoose iyo ay ka baqdaan in maaratay dhibaata ay soo gaadho. Inaa anagu, Ilahay yidhi, kadalika, sidaas baanu, najzi oo abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta. Allahu akbar. Ina kuwa wanaag falayaasha, muxsiniintu waa wanaag falayaasha maaratay ikhlaaska badan leh ee Ilaahay darajada ixsaanka gaadhay markay caabudayaan. Inahu, maxaa yeelay Nabiyullaahi Nuux wuxuu ka mid ahaa min cibaadina almu'miniin, addoommadeeda mu'miniinta buu ka mid ahaa. Waa ammaan. Allahu akbar. Huma dabadeedna aqraqnaa, waxaanu maashaynay oo biyo ku halaagnay, alaakhariina, wixii gaaloobee kale dhammaantood dabarkoodaa la gooyey. Wa ina min shiicatihi, Nabiyullaahi Nuux ubadkiisii waxaa ka mid ah, dadkii kale way halaagmeen, Nuux baa aabihii labaad ee basharka ah. Wa ina min shiicatihi, caruurtiisii iyo dadkii ka tarmay Nabiyullaahi Nuux waxaa ka mid a la Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Id waqti jaa'a uu yimi Ibraahim rabbahu, rabbigii uu la yimi, biqalbin, qalbi oo saliimin, nabadgashan, qalbi shirki iyo shaki iyo xumaan ka nabadgalay oo muumin ah waqtigu Ilaahay ula yimi. Alla macaana. Id qaala, waqti uu ku yidhi, liabiihi, aabihi, iyo wa qowmihi, tolkii uu ku yidhi, maa tacbuduuna, war maxaa caabudaysaan? Allahu akbar. Ila isaga qalbigiisaa nool. Wuxuu ku yidhi: aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun, ay aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ilaahya miyaad doonaysaan, duunallaahi, Ilaahay sokadii, ifkaa, liajli ifka. Haddaad saa ka dhigto oo mafcuul liajli taa ka dhigto, iska ilaali, waa meel yarka kan hadhow cajalada waa ku ceshan kartaan, qof waliba maarata si uu u barto laqbadeeda. Macnaha laqbada ugu horeysa wuxuu ku yidhi aturiiduuna, maaratay ifkada macnaha hamsada istifhaamta ku jirta iyo turiiduunta dambe soo qaado. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, hee, aalihatan, ilaahya miyaad doonaysaan, duuna Allahi, Ilaahay sokadii, ifkan, liajli ifkan, idinkoo been abuuranaya. Tafsiirkaasi waa mid. Waxaa kaloo ka fududba ood odhan kartaa aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, hee.
Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan hee ifkan been miyaad doonaysaan? Ka bedelo aalihatan ilaahya miyaad doonaysaan duunallahi, ilaahay sokadii? Taasina waa wax ka fudud, sideeda ugu daa, taasaa dambaa fudud. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ifkan been ka bedelo aalihatan miyaad doonaysaan min duuni illaahi, ilaahay sokadii inaad samaysataan? Gaala iyo gaaladu keenta. Famaa dannukum, saas buu ku yidhi nabiyullaahi Ibraahim. Yacni wuu la doodaya, wuxuu ahaa khudabada yacnihi maaratay muwaxidiinta ee hadalkoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caddeeyo yacnihi Ilaahay cibaadadiisa iyo karaamadu Ilaahay inaga mudan yahay, dadka yacnihi caddeeyey buu ka mid yahay. Allahu akbar. Ee ku helay darajada inuu Khaliil Raxmaan noqdo. Lidalika wuxuu ku yidhi: famaa dannukum, waar muxuu yahay malihiina, birabbi alcaalamiin, rabbigii caalamiintaydin abuuray, caalamka oo dhan ama caalamiinta wixii Ilaah ka soo hadhay Ilaahay abuuray, maxaa u malaynaysaanay uga tagteen? Dhannigiin iyo malihiina muxuu yahay? Fa nadara, wuu eegay, nadratan, yacni eegmo oo fi nujuum, ay xidigaha ayuu eegay. Waxaa la yidhi maalintaas waxay samaynayeen inay ciidaan oo ilaahyadooda xoolo badan u gowracaan, oo intay soo ciidaan oo soo ciyaaraan dabeedna ilaahyadooda kusoo laabtaan oo cuntadii iyagoo mushrikiina la cunaan. Nabiyullaahi waxaynu kusoo marray qisadii nabiyullaahi maaratay Ibraahim kitaabkii Taariikhul Ambiyaa ee Xaafid Ibnu Kathiir uu qoray. Waa nin barakaysan Xaafid Ibnu Kathiir. Kutubta aanu ictimaadno ee maxaan ku dhahdaa ugu muhiimsan ee tafsiirka ah, kitaabkaasaa ugu muhiimsan. Aada maaratay ictimaada. Waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay Misbaaxu Lmuniir fi Tahdiibi Tafsir Ibnu Kathiir. Haddaad doontaan linkigana waan idiin soo gelin doonaa. Waa hal mujalad baa laga soo dhigay kitaabkii Ibnu Kathiir oo dhan. Yani Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu ka mid yahay, marka hadday noqoto taarikhda Albidaaya Wanihaaya, hadday noqoto Taarikhu Lambiya, hadday noqoto kutubtiisa maxaa la yidhahdaa maaratay siirada nebiga, maxaan ku dhahdaa, Xaafid Ibnu Kathiir leeyahay, hadday noqoto tafsiirkiisa Qur-aanka, hadday noqoto kitaab maxaan ku dhahdaa makhduudaadka kamid oo Bukhaariya wuu sharxay oo wuu leeyahay. Yani Xaafid Ibnu Kathiir waa nin barakaysan, waa maratay sheekh barakaysan weeye. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir siduu kitaabkiisa Taariikhul Ambiya inoogu keenay, Ibraahim markuu sharxayay calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood, Nabiyullahi Ibraahim waxaa la yidhi saddex jeer ayuu wax been uga eg sheega. Lidalika axaadiista shafaacada marka dadku u yimaadaan ay yidhaahdaan Nuux baa loo imanaya, Aadam baa loo imanaya, waa ka odhanaya waan dambaabay oo waanigii geedka cunay. Nuux baa loo imanaya, uu diidaya, maaratay Ilaahay baan weydiiyey bu odhanaya su-aal khaldan. Markii uu yidhi maaratay wa ina ibnii min ahli, ehel inankaygu waa ehelkeyga, ee la yidhi maaratay innahu laysa min ahlika innahu camalu hayru saalix, wuxuu uu cudurdaaranaya. Ibraahim baa la odhanaya. Markaasuu odhanaya maya, anigu ma shafaacada malihi, wa shafaacatu lcudma, maxaa yeelay been baan sheegay. Beentaasi marka waa maxay? Yacnihii waxaa la yidhahdaa been caddaan ah oo Ilaahay uu been sheegay maaha, ee waa been Ilaahay diintiisa war maxaan ku dhahdaa iyagu ay si u qaateen, isna si kale uga jeedo. Tawriya la yidhahdaa, tawriya ama waa sarbeeb. Oo saddexda jeer maxaa ka mid ah? Laba jeer halkan baynu ku iman doonaa. Marna waxaynu kusoo marray Taarikhul Ambiya, waana inoo iman doontaayo. Waa markii Nabiyullaahi Ibraahim markii Fircoon intuu Masar aaday uu xaaskiisa ku yidhi walaashay baa tahay, maanta laga bilaabaha odhan ninkaygii baa waa ninkaygii, leanna ninka boqorka ahi inuu Nabiyullahi Ibraahim dilo oo deedna markuu ninkii ka takhaluso xaaskii uu qaata buu ka baqay. Marka wuxuu igu yidhi haddii aad doonayso, haddii maxaan ku dhahdaa marata, hadduu ku yidhahdo ninkan maxay isu tihiin, waa walaalkii dheh, maxaa yeelay adduunka inagoo quraa walaala ah oo muslimiina. Marka ninkii boqorka ahaana markuu tiri waa walaalkii, dee walaalkeedii wuxuu mooday isku abiyi iskooyad yihiin. Isagana muxuu uga jeeday? Walaalnimadii Islaamka. Inkastoo Saara iyo Nabiyullahi Ibraahim ay ilmaadeen ruma ahaayeen, labadooda aabba walaalay ahaayeen. Haddaba fiirso, Allahu akbar. Calaa kulli xaal, saddexda jeer maxay ahayd? Waa kan midi waxa weeye, waa tanoo Nabiyullahi Ibraahim waxa la yidhi fa nadara, wuxuu eegay nadratan, eegmo, fi nujuum, fa qaala inii saqiim. Lianna iyaga caadada lahaa waxay ka faashin jireen markuu ninku shaqo qabanayo xidiguhu eegi jiray. Markaasa wuxuu odhan jiray ama waxaa waan samaynaya ama samayn maayo. Marka markii ay ciiddii u baxeen iyo shirkigoodii iyo asnaamtay usoo ciyaarayeen, ay yidhahdeen dee Ibraahimow nakaan, ila aabihii iyo reerkii oo dhan baa jooga. Allahu akbar. Walaalaa soo dhigay Cabdilqaadir Afrax ayaa inoo soo dhigay, wiilkii barakaysnaa. Waa kaa, waa saddexdii jeer. Ha, waa kaa. Wuxu min xadiis Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu uhi lam yakdib Ibraahim nabiy sal slam qad, weligii Ibraahim been ma sheegin, ilaa halaathata maarata kadibaat, laba yani saddex beenood. Beentanna waxaa looga jeedaa tawriyo, maaha beentii naarta lagu gelayey. Saddex jeer buu tawriyeystay. Thintayni, laba, fii daat illaahi, laba waxay ahayd Ilaahay hadalkiisa. Muxuu yidhi? Midi waxa weeyaan, marka ta ugu horreysa waxa weeyaan an inii saqiim. Intuu samada eegay baa la yidhi miyaadna raacayn? Markaasaa wuxu uhi niyow berrito xidigu wuxuu sheegaya inaan bukoonayo, Ila ma rabo inuu shirkigooda iyo qurikooda, wuxuu rabaa inuu ka hadho. Waa ko. Ta labaadna waa maxay? Asnaamtoodii intii ay ka maqnaayeen buu gawdaa ka saaray. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa, way inoo iman doontahay, anta facalta hada biaalihatina Ibraahim, maadigaa ilaahadiidiisaan u galay? Qaala, markaasaa wuxuu odhan doonaa, bal facalhum kabiiruhum haada. Sanamkii u weynaabuu intuu soo reebay buu seef qoorta u suday, asnaamtii intii kalena darban bilyamiin, midigta intuu maaratay qaaday oo yanihii jidib iyo maxaa la dhahay intuu qaaday wuxuu ku jejebiyo ayuu maaratay judaadan lahum, yani askaxa ka dhigay. Allahu akbar. Markaasaa waxaa la yidhi, maadaa asnaamtadiisan u galay? Markaasuu yihi, maya kan yanihii ugu weyn ila isagaana u galay, kan ugu weyn baa jejebiye. Hadda bal maaratay fas'aluhu, weydiiya, in kaanuu maratay in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan bal weydiiya buuri. Marka waa labadaa jeer. Marka saddexaadna waa markii Saara, oo waa kan xadiiska rasuulku yidhi, wa qawluhu bal facalahu kabiirhum wa waaxidatu fi sha'ni Saara, Saara arrinteedii weyaan. Ta kale markuu yidhi waxaynu nahay walaalo. Marka sabab nusuulkeedu wakaa, waanaynu isweydiin doonaa insha Allah. Iska ilaaliya, habeen baynu samayn doonaa waxyaabaha sabab nusuulka ah aynu maxaan ku dhaha Suurat Alambiya bay nooga iman doontaa, waxyaabaha sabab nusuulka aynu iska weydiin doono iyo maratay su'aalo koob kooban si aynu u ogaano tafsiirka inaynaan maratay aynu doonayno inaynu soo raacano wiigii ilaa 4 beri ama 5 beri tafsiirka haddaynu akrino. Waxaa la doonaya qofku inuu si fiican u soo raacdo tafsiirka oo uu barto oo maratay. Fa nadara, wuu fiiriyey Ibraahim, nadratan, eegmo oo fi nujuumi, xidigihii buu fiiriyey. Fa qaala, wuxu uhi, innii saqiim, waan bukaayo, anugu idin raaci maayo. Fatawallow, way ka jeesteen, canhu, maratay xaggiisa, mudbiriin, xaal ay dabada jeediyeen, way iskaga tageen. Fatawallow, way ka jeesteen, canhu Ibraahim, mudbiriin, iyagoo daba jeediyeyoo run bay moodeen. Faraaqa oo intuu doonayay, waa nin dhalinyaro ah oo yani dhiig baa ku jira iyo dareen iyo firfircooni oo yani asnaamta la caabudayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ula coloobay. Faraaqa, wuu u iishay, ilaa aalihatihim, ilaahyadoodiibuu u leexday, asnaamtii xunxumayd iyo qoryihii iyo dhagxaantii ay meelahan maaratay taagtaageen. Fa qaala, wuxuu yidhi, allahu akbar, alaa ta'kuluun, war miyaydaan wax cunayn? Faqaala alaa ta'kuluun, war miyaydaan wax cunayn? Maa lakum, maxaa idin sugnaadayoo laa tandiquun, aydaan maaratay u hadlaynin? Allahu akbar, cara ka haysa. Waa kow. Faraaqa, wuxuu u leexday xaggoodii, calayhim, guudkooda, darban, garaacad ay maaratay. Faraaqa calayhim darba, garaacid ayuu ula leexday, bilyamiin, midigtiisa maaratay, yani xoog uu laba laxaadsaday hadday maaratay. Waa kow. Fa aqbaluu, markuu digaagaha ka dhigay, xabaddii u weyneydna soo reebay, fa aqbaluu, way soo qaabileen mushrikiintii, ilayhi, ilaa Ibraahim, yasifuun. Markii warkii loo sheego layidhi asnaamtiiba cidi kama noola oo warkii deg deg u gaadhay baa fa aqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi, nabiyullahi Ibraahim, yasifuuna, iyagoo degdegaya, yasifuun, iyagoo degdegaya. Waa kow. Markaasa waxa la anta hada facaltana maarata, anta facalta hada bialihatina, meel kale inooga mada ilahaysa. Markii uu jawaaba wuxuu yidhi aakhirkii, markii waa qisa Suuratu Ambiya bay inooga iman doontaa, wuxuu yihi maarata bal weydiiya. Dabeedna waxay ogaadeen inaanay hadlayn. Nakasu maarata calaa ru'usihim, goroday laalaadiyeen. Laqad calimta ana haaulaai maarata, waxaad ogaatay bay yidhahdeen, kuwani hoostay isaga yidhahdeen maratay laa yandiquun, inaanay hadlayn. Markaasay gorodda laalaadiyeen. Markaasaa Ibraahim markuu ogaaday in uu yacnihii warda geliyey, meel cidhiidh, meel cidhiidhyoon inuu geliyey, ayaa hadalkiisibu bilaabay. Wuxuu yihi, qaala Ibraahim, wuxuu yidhi, atacbuduuna, war haddaanay nimanku idinla hadlaynin oo iyagu gargaarsanaynin oo waxba iska celinaynin oo waxba noqonaynin oo caqli iyo aanay lahayn, dhib iyo dur iyo nafci midna aanay idin lahayn, war atacbuduuna, Ilaahay caqligiina baabiiye. Istifhaamtu waa tawbiikh iyo tasfiih. Haddaba ufiirso, yani safaahada iyo liidashada caqligooda ayuu la hadlo. Wuxuu yihi, qaala atacbuduuna, ma waxaa caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaa idinku waxaa qorteen. Maaha qalinkii wax lagu qorayey. Qoridda waxaa la yidhahdaa geedo qorow, yani dhirta iyo buuraha wixii laga sameeyo ee yacnihii inta la maaratay la qoro, iyadoo gudin iyo la isticmaalayo qalabka nijaarada, in dabeedna wixii sanam laga sameeya qoridda la yidhahdaa. Atanxituuna, miyaa ka samaysanaysaan oo atacbuduuna, miyaa caabudaysaan, maa tanxituuna, wixii aa ka soo qorateen ama aa ka soo samaysateen, yacni idinku buuraha iyo dhagxaanta iyo oo sanam aa ka dhigteen. Wallahu, Ilaahayna, khalaqakum, isagoo idin abuuray, iyo wamaa tacmaluun, waxaa samaynaysaanba idinka iyo waxaa falaysaanba ee samaynaysaanba Ilahay baa idin abuuray. Lianna ficilka qofka, halkan aayad baa ku jirta, nimanka la yidhaahdo Muctasilada, niman daaifa Muctasilada la yidhahdaa, waxay qabaan qofku camalkan uu samaynayo zinada iyo xumaanta inaanu Ilaahay mas-uulka ahayn, oo waxay yidhahdeen haddaynu nidhaahno Ilaahay baa U qadaray qofka inuu zinaysto ama been sheego, haddana Ilaahay baa ku cadaabaya, waa cadaalad darra bay yidhahdeen. Lidalika waxay dhahdeen camalka addoonku sameeyo Ilaahay shaqo kuma lehee, addoonkaa sameeya. Marka iyagoo ka cararaya Ilaahay inay u nisbeeyaan, maxaan ku dhaha, cadaalad darro, ayaa waxay sameeyeen khaaliq kale. Oo haddii la yidhaahdo addoommadu awood baabay leeyihiin, iyagu waxay doonaan adduunka ay ku sameeyaan, dee iyagiibaa ayaa Ilaahay noqonaya, walciyaadu billah. Sida raajixaana waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo Ilaahay iraado, laba iraaduu leeyahay. Mid waxa la iraada sharciya, kutubulcaqiidaynu ku dhigan doonaa insha Allah. Midna waxaa la yidhahdaa iraada kowniya. Iraadada sharciga ah ee Ilaahay inaga doonay waxay tahay inuu ambiye inoo soo diray, caqli ina siiyey, aynu qaan gaadhnay, xujada laynagu oogay, xumaanta iyo samaanta laynoo caddeeyey, haddaynu xumaanta la nimaadno in ciqaab aynu gelayno laynoona caddeeyey, awooddaynu kaga bayri lahaynna Ilaahay ina siiyey, haddaynu wanaag la nimaadnana Ilahay inuu jannadayna gelinayo, awooddaynu jannada maaratay kula iman lahaynna iyadoo fadliga Ilaahay lagu helo, haddana yacnihii inaynu maaratay asbaabtii oo dhan Ilaahay ina siiyey. Iraadadaas ayuu Ilahay nagula xisaabtamaya. Iraadada addoonka lagula xisaabtamaya marka waa iraadada sharciga ah ee Ilaahay uu inaga doonay inaynu dariiqiisaa wanaagsan marro, oo dhammaan asbaabtaynu kula iman lahaynna Ilahay inoo dhamaystiray, wixii markaa kaa dhinmana aan lagugu maaratay aan lagugu ciqaabayn. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: "Laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha." Ilaahay nafna kuma kalifo waxaanay awoodin. Lidalika waxa lagu yihi: tuko oo haddaad biyo hesho weysiiso, haddaad biyo weydana ciidda ku gebageysa baa lagu yidhi. Xataa haddaad ciidda gaari weyda baa la yidhi, niyada maxaan ku dhaha iska tuko. Hadda balo fiirso. Lidalika waxa weyan taa iraadada sharcigaabaa marka laynagula xisaabtamaya. Amaa iraadada kawniga ah ee qadaha iyo qadarka Ilaahay xigmadda uga jeedo inay qaarna lumaan, qaarna jannada galaan, Ilaahay waa boqor, boqortooyadana isagaa iska leh. Boqortooyadiisaa uu doonay bar ka mid inay naarta galaan oo shaydaan uu kaxaysan doono oo shaydaan ka awood badin doono, naftoodana aanay u safri doonin, iyagoo ay maaratay iyadoo awood kasta iyo asbaab kastaoo sharciga ay ku raacaan la siiyey, iyagu markaa ay ka baydi doonaan, Ilaahay kadib inuu ciqaabo. Haddaba u fiirso, maxaan ku dhaha, Ilaahay muxuu ciqaabayaa? Taa Ilaahay lama weydiiyo, laa yus'alu camaa yafcalu hum yus'aluun. Marka waa labadaa iraado, waa inaad kala garataayo. Gaaladu hadda dhallinyaradan yarara jaamacaadka mar galaan waxay dhahdaan: "Warniyo Ilaahana caabudaan haddaa muslimiinta tihiin, maxaa qadarkiina soo idinkuma taallo inuu janno idin gelinayo qaar, qaarna naar?" Haa, oo Ilaahay naarta mar hadduu naartaba kugu qoray, haddana maxaan ku dhahdaa maaratay uu hadda haddana adigu aanaad awood lahayn ee isagu uu marka horeba naartiina kuu qadaray, haddana ku ciqaabayo, Ilahaas meelaha wacanba bay ku odhanayaan, walciyaadu billah. Leanna ma garan karayaan cilmiga caqiidada iyo Ilaahay iraadooyinkiisa, iraadada sharciga ah ee qofka lagula xisaabtamayo ee wax walba loo dhammaystiray, iyo iraadada kawniga ah ee aan Alla la weydiin xikmadda guud ee adduunka uu ka leeyahay, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, ma kala garanayaan. Waa sababta ay dhallinyaradu iyagu haddaanay diinta baran ay markaa u lumayaan. Kutubta caqiidadana waynu daraasayn doonaa insha Allah, waynu daraasayn doonaa. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baynu maraynay. Wallahu Ilaahay baa khalaqakum idin abuuray iyo wamaa tacmaluuno. Halkan marka Muctasiladu waxay qabaan in la yidhaahdo addoonku ficilkiisa isagaa samaystay oo abuuray, waana baadile. Aayaddan waxay daliilu tahay wallahu Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqakum, addoomaho dhan isagaa abuuray kow, iyo wamaa tacmaluun, waxay camal falayaana Ilahay baa abuuray, oo qof Ilaahay waxaanu samayn samayn karaa ma jiro. Haddaba fiirso, waa kow. Qaaluu waxay yidhahdeen: "Obnu u dhisa, lahu Ibraahim bunyaanan, dhismo u dhisa, meel u dhisa." Waayo waxay doonayeen dab lagu shido. Oo fa alquu ku ridahu Ibraahim filjaxiima, dhismaha naartaa jaxiima, maadaama uu ilaahyadeennii farageliyey, waa inaynu jahanamo ciqaab u samaynaa bay yidhahdeen. Marka waxay dhahen: "Fabnu u dhisa lahu isaga, ubnu qaaluu bnu u dhisa bay yidhahdeen lahu isaga bunyaana, dhismo u dhisa." Dhismahaas dabeedna xaaba kasoo buuxiya, dab ku shida, dabeedna fa alquuhu ku rida hu isaga filjaxiimi, jaxiime ku rida. Waxay isticmaalaan ba la yidhi bahla manjaniqi la dhahdo. Yacnihii naartu waxa la yidhi ay shideen waxaynu arki karra maaha. Ummaddii oo dhan intay adduunka isu keeneen, niman awood badanna waa niman xoog waaweyn, niman xoog waaweyn bay Baabiliyiintii iyo nimankii dhulka Nabiyullahi Ibraahim maartay qoomkiisi. Marka waxaa la yidhi dhul intaasoo boqoloo intaasoo kilomitir ah ayay dab iyo naar ku shideen. Dabeedna Ibraahim waxay saareen bahal manjaniiq la ydhaha, sida diyaaradoo kale bahalaha laga alifay. Dabeedna intay ku tuureen ayaa bahalkiibaa la booday oo cirka la aaday oo dabeedna samada kaga keenay dabkii. Waxaa la yidhi Jibriil baa calayhi salaatu wasalaam isagoo samada kasoo dhacaya yidhi, maaratay aathaar saxaabada laga wariyey iyo salafkii, Ma u baahan tahay, maxaan ku dhaha, gargaar? Jibriil baa u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ihi haddii gargaarka adigu aad ii gargaarayso kaagama baahni, makhluuq baa tahay anigoo kalea. Hadduuse Ilaahay gargaarka ii soo diray, Ilaahay waan u baahnay. Gargaarkii Ilahay baa ka soo dheereeyey oo wa araaduu bihi kaydan, waynu arki doonaa Ilahay wuxuu ku odhan doono. Wa araaduu, fa araaduu, waxay la dooneen buu Ilahay yidhi, bihi Ibraahim waxay la dooneen kaydan dhagar iyo inay gubaan oo ciqaabaan. Fa jacalnaa waxaanu ka yeelnay hum iyaga alasfaliina, kuwa hooseeya, asfaliin, kuwa baaba ee asfaliinta ah ee dulloobay baanu ka yeelnay. Wa qaala, maaratay, aayad kale waynoomanta, qulnaa yaa naaru kunii bardan baanu ku nidhi Ibrahim, maratay, Ibrahim waxaanu ku nidhi kunii bardan, qabow baa la yidhi, maratay kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim, yani qabowo weliba qabow aan Ibraahim waxba yeelin ee salaaman, yani nabadgelyo, maratay calaa Ibraahim, Ibraahim nabadgelyo kula, maratay, yani maratay si baa la yidhi kunuu bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ilahay wuxuu yidhi, wa qaala nabiyullahi Ibrahim, markaa wuxuu yihi maalintaa laga bilaabo, ilaa dagaal baa meeshii ka dhacay, inii anigu daahimu waan tegi, ilaa rabbi, rabbigay baan tegi, sayahdin, isaga ay hanuunin. Ambiyado dhami saasay Ilaahay dartii qaxoonti ayay adduunka u maraan. Hadda waa ambiyada, haddaad imanka ambiyada akrido, ma jiro nebi nebiyada ka mid a oo aan meeshii, maxaan ku dhahdaa, maaratay hore aan ka tegin oo meel kala aadin dhibka loo geystay daraaddii. Aadan baaba ugu horreeya. Aadan xaggee laga keenay? Jannadaa laga soo saaray, adduunkaa la keenay. Nuux waa garanaysaan, gebigiisaba dhulka inta la halaagay iyo tolkii baa doonuu ka kaxaysta oo meel kale Ilaahay geeyey. Waxaa ka mid a Ibraahimkan, Ciraaq buu ka tegayaa, markaasaa wuxuu tegi doonaa dhul maaratay Xawraa maaratay maaratay ayaa maaratay ayuu tegi doonaayo Turkiga iyo waqooyiga, maxaa la dhaha, maratay, waqooyi galbeed, maxaa la yidhahdaa, Suuriya ayuu tegi doonaa. Walaalkii waxaa ku dhiman doonaa nin ay walaala yihiinoo Nabiyullahi Luud dhalay oo maaratay la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, maaratay Haarun la yidhah, Haarun baa magaciisa la odhan jiray, laakiin inagu maratay Carabtu xa bay akhriyaan. Marka halkaasuu tegey, walaalkii baa ku dhintay oo Luud dhalay, Saara oo isna adeerkii dhalay iyo intii Luud iyo intii soo hadhay baa maaratay halkaa ka socdaalay. Dimishiq iyo maaratay Sham bay aadeen. Haddana waxay aadeen ardul Kancaan, nimankii Kancaaniyiinta la odhan jiray ee maaratay waa Falastiiniyiinta dadkii ka horreeyey waaweynaaye hore maaratay ayay u tageen. Khaliil buu magaalo ka dhigtay, Baytulmaqdis iyo aaggaasuu ku noolaa. Waa kii Masar aaday. Haddana Masar waa kii Fircoonkii Saare kaga qaaday, Ilaahay uga soo maaratay dhiciyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim intaasoo jeer ayaa gaaladu maaratay, Luud baa isaguna maaratay hijrooday, saa garanaysaan. Yacquub iyo caruurtiisii waa kuwii intay ardul Kancaan ka tegeen Masar galay ee Yuusuf uu kaxeeyey. Yacnihi lama maaratay lama xisaabin karo. Asbaad iyo baa lamida ambiyadii reer Bani Israiil oo dhan badankoodu. Huud, maxaa la odhan jiray, Nabiyullaahi, maxaa la odhan jiray, Daa-uud iyo dagaal bay galeeno intaasoo jeer baa dhulkoodii inta laga qaaday Ilaahay maaratay dib ugu soo dhiciyo, ay qaxoonti noqdeen. Maaratay Nabiyullaahi Shucayb iyo Huud iyo Saalix qoomkood markii la halaagay, nin walba ka dhaqaaji baa la yidhi. Luud qoomkiisa markii la halaagay ka dhaqaaji baa la yidhi. Marka yani maratay wax Ilaahay ambiyada uu marsiiyo, Ilahay wuxuu ambiyada marsiiye weye. Ilahay wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi Nabiyullahi Ibraahim, inii anigu daahibun waxaan qaban ilaa rabbii, rabbigay baan qaban. Nabiyullahi Maxamed waa ogtihiin saxaabadiisu ilaa ardulxabasha, isagu inuu Maka ka tego Madiine aaday. Inii anigu daahibun waxaan qaban ilaa rabbii, rabbigay oo sayahdin, isaga ay hanuunin. Rabbi eya rabbi, rabbigayow, hablii, ilaahu ii hibee, min asaalixiin, kuwa saalixiinta ilaahu awlaadisii buu yidhi, ilaahu saalixise. Fabasharnaa waxaan ugu bashaaraynay hu Ibraahim biqulaamin, wiil oo xaliimin, dulqaad badan. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, macahu, Nabiyullahi Ibraahim maciisa, asacya, maaratay inuu la socdo oo uu maaratay xoog yeeshay, qaala wuxuu ihi yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inii anigu araa waxaan arkay filmanaami ru'yo, manaam baa waxaan ku arkay, manaamka ambiyaduna waa waxyi, annii anigiyo adbaxuka, ku gowracaya oo lay amray in lan ku gowraco. Fandur, maxaad u malaynaysaa? Fandur, eegoo, maadaa tara, maxay adiga ra'yigaaga kula tahay? Qaala wuxuu uhi yaa abati, aabahayow, ila wowgii inuu aabihii nebi yahay, ifcal, waxaad samaysaa, maa tuumaru, waxaa lagu amray ee Ilaahay ku amray, satajidunii, waxaad i heli, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, min asaabiriina, kuwa imtixaankaa ku sabra. Falamaa markii aslamaa, ay isdhiibeen labadoodiiba, way hoggaansameen Ilaahay inuu Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa u gowraco. Bal imtixaanka labaad ka warran, Ibraahim wiilkaasoo qululeey. Haa, Allahu akbar, Allahu akbar. Bal ka warran, miyaanay wax la yaab la ahayn walaalayaalo? Wax la yaab leh miyaan ahayn walaalayaalo? Maaragtay, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, falamaa aslamaa, markay hoggaansameen oo ay isdhiibeen, oo watallahu uu jiifiyey oo dhinaca u dhigay, lijabiini, dhabanka markuu dhulka u dhigay Oo Allah, bismillah, Allahu akbar, uu doonayo inuu midida mariyo. Haa, wanaadaynaahu, Ilahay wuxuui waan dhawaaqnay. Allahu akbar, Ilahay wuu dhawaaqa, wuu hadlaa. Qaar dadka maaratay yani sifooyinka Ilaahay ka carara ee muctasiladaynu sheegayna lahaa, Ilaahay addoommo ficilka iyagaa abuurtay, Ilahay ma abuuro, waxay aaminsan yihin Ilahay inaanu hadal, walciyaadu billah. Waxay haddaan nahno Ilahay baa hadla, khalqiguu shabahaya, nacuudu billah. In la yidhahdo Ilahay ma hadlo waa ceeb bay ku tahay. Qur-aankana way noogu iman doontaa oo isagoo Ilaahay leh, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay markii ay dibiga ka yeesheen reer Bani Israiil inay caabudaan, maaratay dibigii walahu khuwaar, maxaa maaratay dibigii ciye yaraa ee ninkii Zaamiri la yidhi uu sameeyey caabudeen, intii Nebi Muuse uu Duur Siinaa ku maqnaa si uu Ilaahay Tawraad ugu keeno, Ilaahay uu la soo hadlo, maratay Ilahay wuxuu yihi: "Afalaa yanduruuna", maaratay miyaanay arkayn, "anlaa yarjicu ilayhim qawla", dibiganay maaratay caabudeen inaanu laba hadlaynbo qowl iyo hadal toona, markaas waxaan hadlayn bay Ilahay ka dhigteen buu Ilahay subxana wa tacaala. Waa naadaynaa, waan dhawaaqnay, hu Ibraahim baanu dhawaaqnay, Ilahay baa u dhawaaqay, an yaa Ibraahim, Ibraahiimow, Ilahay baa u dhawaaqay, Allahu akbar, oo la hadlay. Qad sadaqta, waad rumaysay, alru'ya, riyadii aanu kuu sheegnay, maaratay xaqii aanu kuu waxyoonay. Inaa anagu kadalika, sidaas baanu, najzi, ku abaalinaa, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha. Wiilkaasuu leeyahy, wiil kale iyo dad kale ma leh Ibraahim. Wiilkaa Ismaaciil heerkii loogu talagalay markuu gaadhay ee 9 jir gaadhay ee uu xoog yeeshay ee loogu jeclaa ee maaratay ilmo kaalin qaadaya uu yahay, ayaa qalbigiisa la fiiriyey. Ma ilmahan buu jecel yahay mise Ilahay buu jecel yahay? Allahu akbar. Bal imtixaan kaloo ayaa loo fiirsada, way inoogu iman doontaa kitaabkeena inaynu akrino ee sabirka ayay inoogu iman doontaa insha Allah. Iyo maxaan ku dhahdaa muminka sida la doonaya Ilahay qadiisa iyo qadarkiisa inugu sabro. Allahu akbar. Markaasaa wanaadihan ya Ibraahim, qad sadaqta, waad ka run sheegtay, alru'ya, riyadii aan ku waxyoonay. Inaa kadalika, sidaas baanu, najzi, waxaanu maaratay waxaanu ku abaalinaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta. Ina haadaa kanaanu soo sheegnay, lahuwa, isagunbaa ah, albalaau, imtixaankii, almubiinu cadda. Imtixaan weyn baa la imtixaamay Ibraahim. Allahu akbar. Wafadaynaahu, wuxuu arkay Ibraahim oonu ku furannay, bidibxin, gowrac oo cadiimin. Ibraahim baa waxa la yihi wuu eegay bise neef weyn oo wan ah oo laba gees leh oo jannada laga keenay baaba ag yaalla. Allahu akbar. Oo Ilahay malaa'igtiisu keentay. Allahu akbar. Ayaa maaratay wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi Ibraahim fi laakhariina, kuwa dambe ayaanu sunnadaa wanaagsan iyo sida loo imtixaamay iyo inay tusaale ka dhigtaan uga tagnay. Salaamun, nabadgelya guudkiisa ahaato, calaa Ibraahima, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Kadalika, sidaas ayaanu, najzi, ku abaalinaa, almuxsiniina, samafalayaasha. Inahu Ibraahim min cibaadina, addoomadeedu ka mid yahay, almuuminiina, muuminiinta. Wabasharnaahu, waxaanu ugu bushaaraynay. Intaa ka gadaal yaa loogu bushaareeyey? Biisxaaqa. Aayaddani waxay nas ku tahay ka la gowracay ma Ismaaciil buu ahaa mise Isxaaq buu ahaa? Leanna nimanka Yuhuudda waxay ku doodaan ninka la gowracay dabiixaha Ismaaciil muu hayne, Isxaaq buu ahaa. Waxaana ku kalifaya yani tacasub. Markii Nabiyullahi Ismaaciil Ilaahay badbaadiyey ee maratay ila Ismaaciil baa hor dhashay, waana laisku waafaqsan yahy. Saari waxay ahayd goblan. Markii Saare lasoo siiyey Haajara ee Haajare maaratay ay Saare dhali weyday ee ilaa ay gaadhay, maxaan ku dhahdaa, dhowr iyo 70, Ibraahimna uu gaadhay dhowr iyo 80, ayay tiri: "Warba intaasoo Ilahay wax adiga kaa siiyaaye, yani Saare iska qaado." Saaruu qaatay, way xoraysay, wuu guursaday, xaas bay u noqotay, Ismaaciil bay ureysatay. Dabeedna Saari madaxa xanuunay, way hinaastay, waa ti tiri: "Ma arki karo." Dabeedna Haajare iyo wiilkii yareeday dhashay ee Ismaaciil waa kii geeyey Maka. Markanuu marka Ilaahay yidhi gowrac ee la gowracaya Maka gudihiisa ayaa Ilahay uu ku gowracaya Nabiyullahi Ibraahim. Saari markaa waa goblan oo carruurba ma leh. Marka Ibraahim uu ilmihiisii gowracay ee gowracii Ilaahay ka badbaadiyey, wankii la gowracay, waa sunnada maanta udxiyada aynu maaratay xajka ku udxiyaysanay, ila xajka o dhami waa sunnadii Ibraahim. Waynu mar baynu ka hadli doonaaye insha Allah idanka Ilaahay. Ayaa Ilaahay marka wuxuu ku abaaliyey Saaradii intaa goblanka ahayd ee maxaan ku dhahdaa 90 jir iyadoo ah, Ibraahimna markaa uu yahay 100 uu jiro wax ku dhow. Haddaba lu fiirso, Ismaaciilla uu wiilkaa maaratay intaa jira yahay, ayaa Ilaahay wuxuu maaratay ugu bushaareeyey inay dhali doonto Saare. Lidalika waxa la yidhi: wabasharnaa, waxaan u bushaaraynay, hu Ibraahim, biisxaaqa, Isxaaq oo yaa dhalaya Saaradii goblanka ahayd, nebiyan xaaluu yahay min asaalixiin, isna saalixiinta ka mid a. Allahu akbar. Wa baaraknaa, waan barakaynay. Su-aalaha soo socdaynu isweydiin doonaa: kumuuhaa ka la gowracay? Ma Ismaaciil buha mise Isxaaq? Maxaa u daliila? Iyo aayadku say u kala horreeyaan hadhow waa la weydiinaya. Wabaaraknaa, waan barakaynay, caleyhi, maaratay Ibraahim guudkiisa waan u barakaynay, wa calaa Isxaaqa, Isxaaqna waan barakaynay, wa min duriyatihima, Isxaaq iyo Ibraahimna duriyadoodii ambiye badan baa Ilahay ka soo saarayoo waanu barakaynay.
Wa min duriyatihima meedheh, mubtade ka dhig, yani khabar ka dhig muqadama. Wa min duriyatihima, Ibraahim iyo Isxaaq duriyadoodii waxaa ka mid a, mintaa tabciidiya, waxaa ka mid a muxsinun, qaar muxsiniina baa ka mid oo wanaagsan, iyo wa daalimun, qaar dulmiyey, linafsihi, naftiisa ayaa ka mid a, labada noocba, kaasoo dulmigaasoo mubiinun cad. Waa kow. Walaqad wallaahi mananaa, mar labaad waanu ku galladaysanay, calaa Muusa, Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun waxaanu ku galladaysanay, gallad iyo wanaag baanu ku galladaysanay oo aanu siinay. Wa najaynaahumaa, waxaanu ka badbaadinay Haaruun iyo maxaa la yidhahda maratay iyo Muuse iyo wa qowmuhumaa, qoomkoodii, min alkarb, dhibaatadii baan ka badbaadinay, alcadiimi weyneyd. Wa nasarnaahum, waxaanu uga gargaarnay maaratay gaaladii baan uga gargaarnay. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, hum iyagu alghaalibiina, kuwa awoodda yeeshay. Ila Fircoon waa kii Ilahay maratay aakhira u diray ee biyaha lagu maasheeyey. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay Muuse iyo Haaruun, alkitaaba, kitaabkii Towraad baan siinay, kitaabkii almustabiina caddaa, xagga fiqiga kitaab aada u fiqi badan buu ahaa. Wa hadaynaahumaa, waxaanu ku hanuuninay, alsiraada, jidkii baanu ku hanuuninay labadoodaba maaratay almustaqiima toosnaa. Allahuma hadina. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhimaa guudkooda sunnadoodii, fil aakhariina, kuwa iyaga ka dambeeya inay sunnadii ambiyadaas wanaagsanaa inay raacaan baanu uga tagnay. Salaamu, nabadgelya ha ahaato, calaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, iyo wa Haaruuna, walaalkii Haaruuna nebi ahaa. Innaa kadalika, sidaas baanu najzi ku abaalinaynaa, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha. Innahumaa waxay ahaayeen min cibaadina, addoommadayadii, almuuminiina, muuminiinta ahaa. Wa ina Ilyaasa, Ilyaasna waa nebi kale e, la min almursaliin, mursaliintii lasoo diray buu ka mid ahaa. Id qaala liqowmihi buu maarata, id waqti buu mursaliintii ka mid ahaa, qaala liqowmihi uu ku yidhi: alaa tattaquun, war miidan Ilaahay ka baqaynin? Atadcuuna, ma waxaa baryaysaan, baclan, sanamkaa Bacli la yidhaahdo ee aad samaysanteen, weliba dhadig bay ahayd baa layidhi. Watadaruuna, miyaa ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta kii ugu maaratay wanaagsanaa ee idin abuuray miyaa ka tegaysaan? Allaha ka bedelo, Ilaahay miyaa ka tegaysaan? Rabbakum, Rabbigiin, iyo wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashii Rabbigood miyaa ka tegaysaan, aabbayaashiina alawalown horo? Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullahi Ilyaas. Fa inahum, maxaa yeelay, lamuxdaruun, waxay noqonayaan kuwa naarta Jahanama lasoo xaadiriyo, ilaa cibaad Allahi, addoomadii Ilahay mooyaane, almukhlasiin, maratay la doortay, kuwa iyaga Ilahay wuu ka badbaadinaya. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi, Ilyaas sunnadiisii, fi laakhariina, kuwa dambe hadhaya inay sunnadaa qaataan ayaanu uga tagnay. Salaamu, nabadgelya ha ahaato, calaa Ilyaasiin, Ilyaas, nabiyullahi Ilyaas nabadgelyadiisu Ilahay guudkiisa ahaato. Inaa anagu kadalika, saas baan najzi ku abaalinaa, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha. Inahu Ilyaas wuxuu ka mid ahaa min cibaadina almu'miniin, mu'miniinta addoommadayada mu'miniinta ayuu ka mid ahaa. Wa ina Luudan, Luudna, la min almursaliin, wuxuu ka mid ahaa kuwii la diray mursaliinta ahaa. Nabiyullahi Ibraahim baa adeer ruma ahaayo, walaalkiibaa dhalay. Id waqti baanu nabiyullaahi Luud mursaliin ka dhignay, najaynaa, aanu badbaadinay oo diray, hu nabiyullaahi Luud iyo wa ahlu, ehelkiisii, waa gabdhihiisii u dhalay, xaaskiisii naartay iyadu ku hadhay, ajmaciin, dhammaantood. Ehelkiisii wixii aan xaaskiis ahayn Ilaahay wuu badbaadiyey. Ilaa cajuusa, waatan islaan mooyaane, filqaabiriina ku hadhay naarta, filqaabiriina, kuwa naarta, ay baaqiina fi naar, kuwa naarta baaqi ku noqonaya noqonaysa mooyaane. Huma damarnaa, waan tirtirnay, alaakhariina, qoomkiisa intii kale oo dhan xumaha samayn jiray, ragga xagga dambe wax ka eegi jiray, kuwa maaratay naaguhu waxa la dumarkuna dumarka waxbay ka eegi jireen, ragguna raggay wax ka diyi jireen. Huma damarnaa, waan tirtirnay, alaakhariina, kuwii hadhay oo intii la badbaadiyey ehelkii nabiyullaahi maratay Luud mooyaane. Wa inakum idinku, waxaa la yidhi, haddaa Qurayshtan tihiin nabiyullahi Maxamed uu maratay xaqa u sheegayo iyo Jasiirat Alcarab, latamuruuna, waxaa soo maraysaan, calayhim guudkiina, calayhim guudkooda, kuwa qoomkaa Luudee la halaagay yani ayaa soo maraysaan iyo meeshii lagu halaagay, musbixiina, gelinka hore. Ilay Jasiiratulcarab ay ku yaalaan halkan Urdun iyo ay iska galaan biyaha la dhaa Dhersiiga, ilay maaratay safarka markay Shaam soo aadayaan Qurayshtu way arki jirtay meeshii qoomkii nabiyullahi Luud lagu halaagay oo maaratay biyo uraya iyo dhul maaratay la halaagay. Waina maxaan ku dhaha marata, wainaku idinku latamuruuna, waa soo maraysaan, calayhim guudkooda, musbixiina, yani subxii baa soo maraysaan, iyo wa bileyli, habeenkiina waa soo maraysaan. Ee afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn? Wa ina Yunusa baa layidhi, nabiyullaahi Yunus waa Yunus ibnu Mataa, la min almursaliin, wuxuu ka mid ahaa kuwii la diray buu ka mid ahaa ee mursaliinta ahayd. Id waqti baa la diray abaqa uu ku fakaday ila alfulki, doontii, almashxuuni, la shaaximay, doontii buuxday waqti uu raacay oo tolkiibuu ka xanaaqay. Dabeedna doon isna sanoo kale isagoon amar u haysan inuu ka qaxo oo qaxoonti noqdo sida ambiyada kaleba ay uga hijroon jireen, hijro aanu amar u hayn buu iska hijroodayoo doon badda ka dhaqaaqaysa buu iska raacay intuu qoomkiisii xaqii ay diideen oo xanaaq daraaddii. Fasaahama, Ilahay wuu imtixaamay marka, ilaa amarkii Ilahay buu diiday.
Waxaa la yidhi doontii marka ay dhexda sii marayso ayaha mawjadaa Ilahay ku kiciyey. Kadib doontiibaa degtay oo waxay damacday inay degto. Dadkii marka ninkii naakuuda ahaa ee doonta waday iyo dadkiibaa shiray. Waxaa la yidhi doonta culays ziyaada baa saaran, haddaynaan culayskaa iska saarinna waxa weeyaan doontani waynala haagmaysaa. Waxaa la yidhi qof ka mida dadka iyo alaabtiisaa badda la dhigaya baa la yidhi. Doontu way buuxdaa, waa mashxuun, way shaaximanta. Waxaa la yidhi waxaa loo sameeyey qof walba qori uu tuuranayo, yani nimanka cadaalad badan ma jiro. Waxa la yidhi nin qof waliba qori tuur baa la samaynayaa, yani dadka waa loo qori tuurayaa, yani maratay laba qori qof baa badbaaday, adigu bax, haddana kan kale tuur, haddana bax, haddana. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi maxaan ku rahdaa Yunis calayhi salaatu wasalaam baa saddex jeer qoriga ku dhacay markii dadkii oo dhan Ilahay ka badbaadiyey. Ila Ilahay xikmad buu leeyahay. Waxaa la yidhi saaxiib, adaa doonta lagaa tuuraya. Alaabtiisi baa lasoo qaaday, isagiina waa lasoo qaaday, baddaa la dhigay. Waa kow. Wa ina Yunusa la min almursaliin id waqti abaqa uu baxsaday ila alfulki, doontii uu ku baxsaday, almashxuun la shaaxinay ee la shaaximay, doontii la buuxiyey. Fasaahama, waa la qori tuurtayoo fa kaana wuxuu ka mid noqday min almudxadiin, kuwii la tuuray ee badda la dhigay. Faltaqama, Ilahay wuxuu soo diyaargareeyey xuut buu soo diyaargareeyey. Faltaqama, waxaa afka geliyahu isaga alxuut, xuutkii ayaa afka gashaday. Walxaal huwa isagu muliimun uu yahay mid la canaantay. Allahu akbar. Falowlaa, haddii la laayahay, annahu isagu lama le ee kaana inuu ahaa min almusabixiin, kuwa Ilaahay xumaanta ka nasee u tasbiixsada ee Ilaahay caabuda, la labitha, wuu ku nagaan lahaa, fii badnihi, bad yacni caloosha xuudkaa wuxuu ku nagaan lahaa, ilaa yawmin, maalin, yubcathuun, dadka lasoo saarayo. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u gurmaday. Waxaa la yidhi malaa'igta, athar uu Ibn Abi Xaatim wariyey oo Anas maxaan ku dhahdaa uu soo saaray, xukunkiisu mawquuf buu yahay, macnaha mawquuf buu egyahay atharku, lakin waxay dhahdaan waa marfuuc, leanna macnaha caqliga Anas kama dhalan karto. Ayaa waxaa la yidhi malaa'igtii ayaa waxay maqashay codka Nebiyullaahi Yunus oo yacni xuudkii gudihiisa ku jira oo neef qabatoobay oo halkaa Ilaahay uga dhawaaqaya. Markaasa waxay dhaheen malaa'igtii, yaa rabbi, malaa'igtii xuska Ilaahay qori jirtay, yaa rabbi, rabbiyow, waxaanu maqlaynaa cod diniiqa oo addoonkaagii Yunus ee aanu codkiisa naqaanay iyo koodhkiisa aanu qori jiray wax u eeg baanu maqlaynaayo, meel fog oo aan meeshii aanu ku naqaanay ahayn oo badda gunteeda aanu ka maqlaynaa. Markaasuu Ilahay ku odhanaya, nacam, waa addoonkaygii. Markaasay odhanayaan, ilaahow, miyaanad badbaadinaynin? Cadow buu caloosha ugu jiraay. Markaasuu odhanaya, nacam, waan badbaadinaya. Dabeedna way noo iman doontaa, habeen dambaynu ka bilaabaya. Fa nabadnaahu, waxaanu ku tuuray, bilcaraa'i, xeebtii bannaanayd, wa huwa saqiim, isagoo buka oo mulxusha baa maaratay wuxuu soo tufay maaratay nibirigii meel buu kusoo tufay. Waambatnaa lahu calayhi shajaratan min yaqiin min yaqdiin, geed bocora ama maxaan ku dhahdaa aaraaduba ah oo dhulka jiifo nooca xeebta ka baxaa baa Ilahay markiiba usoo saaray. Allahu akbar. Waynu arki doonaa habeen dambaynu maaratay. Anin yar markaa carabka kusoo celiyo intaan u dambeysay, yacnihii Ilaahay subxana wa tacaala intaan u dambeysay. Falamaa aslamaa, markay isdhiibeen oo watallahu uu u dhigay liljabiini, maaratay uu u dhigay Nabiyullahi Ibraahim, yani dhinaca ama maaratay wejiga uu dhigay wiilkiisii. Wanaadaynahu, waan dhawaaqnay, ya Ibraahim, qad sadaqta ru'ya, runtii ru'yadii run baad ka sheegtay maratay. Inaa kadalika najzi lmuxsiniin, muxsiniinta saasaan u abaalinaa. Allahu akbar. Ina hada lahuwa albalaa'u, taasi imtixaankii almubiinu cadaaweeye. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay, bidibxin, yani gowrac oo cadiimin, wan baanu ku furannay. Kitaab alambiya waxaynu kusoo marray in wankaas labadiisii gees waktigii nebigu uu joogay xataa Kacbada ay sudhnaan jireen. Yani waxaa la waayay baa la yidhi labadaa geesee wankaa Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim uu ku furtay Ismaaciil, markii Kacbadu gubatay ayuu gubtay baa la yidhi. Xataa way soo gaadheen ambiyadii oo wax yani intaasoo kunoo sannadood la hayay bay ahaayeen. Nabiyullahi Ibraahim iyo Maxamedna waxaa udhexeeyey baa la dhahay ilaa 3500 waqti ku dhow baa udhexeeyey, yani calayhi salaatu wasalaam. Wafadaynaahu bidabxin cadiim. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi guudkiisa Ibraahim, fi laakhariina, dadka kaleaan uga tagnay sunnadiisa wanaagsan. Salaamu nabadgelya haato calaa Ibraahima Ibraahim. Kadalika saas baanu najzi ku abaalnay almuxsiniin, samafalayaasha. Inahu Ibraahim min cibaadina almuuminiin, addoommadeeda muminiinta buu ka mid yahay. Wabasharnaahu, waxaan ugu bashaaraynay hu Ibraahim, biisxaaqi Isxaaq, nebiyan baan ugu bashaaraynay, min asaalixiin xaaluu yahay saalixiinta. Wa baarakna, waanu barakaynay, caleyhi guudkiisa iyo wa calaa Isxaaqi Isxaaq. Wa min duriyatihima, duriyadoodii waxaa ka mid a muxsinun, mid samafala ah, wa daalimun, iyo mid maxaan ku dhaha xumaanfala ah.
Oo linafsihi naftiisa dulmigaa ula yimi oo mubiinun dulmigiisu cad yahay. Walaqad wallaahi manana, waanu ku manaysanay, waanu ku galladaysanay oo waanu siinay calaa Muusa iyo wa Haaruun, iyana ambiyaanu ka dhignay oo waa gallad iyo guul Ilaahay siiyey. Waa kow. Wa najaynaahumaa, waanu badbaadinay, wa qowmahuma iyo qoomkoodii, min alkarbi, dhibkii baan ka badbaadinay iyo baddii la yidhi bartankeeda mara, alcadiimi weyneyd. Wa nasarnaahum, waanu u gargaarnay, gaaladii baan uga gargaaray, oo fa kaanuu waxay ahaayeen hum lqaalibiin, kuwa guusha Ilaahay siiyey qaalibiinta. Wa aataynaahuma, waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad almustabiina caddaa. Wa hadaynaahuma, waxaanu ku hanuuninay asiraada, jidkii almustaqiima toosna. Wa taraknaa, waxaanu ka tagnay calayhimaa guudkooda fil aakhariina, dadka hadhaya ayaanu cidhib wanaagsan iyo tusaale inay u yihiin uga tagnay. Salaamu nabadgelya ha haato calaa Muusa, Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Innaa kadalika, sidaas baanu najzi ku abaalinaa almuxsiniina, samafalayaasha. Innahumaa iyagu maxaa yeelay min cibaadinaa, waxay ka mid ahayn addoommadayadii almuuminiina, muuminiinta ahaa. Wa ina Ilyaasa, nebigaa Ilyaas la yidhahdana, la min almursaliin, mursaliintuu ka mid yahay. Id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi alaa tattaquun, maydaan Ilahay ka baqaynin? Ma tadcuuna, ma waxaa baryaysaan baclan, sanamka Bacla la yidhahda? Watadaruuna, miyaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, khaaliqiinta kii abuuray, axsana alkhaaliqiin. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, qisa yar baan idinka sheekeynaya, waqtigiinana maaratay yani waan ogeyna waqti dambe joogtaan, Ilahay idin barakeeyo. Waxaanu wada shaqayn jiray yanihii waqti baan ka mid ahaa yanihii maaratay, maxaan ku dhahdaa, dalka Uganda ayaan mar maaratay ilaa 6 sano 7 sano ayaan ka ahaa meel ka shaqayn jiray, yanihii maamulaan ka ahaa. Marka nin baa companigan ka shaqeeya maamulaan ka ahaa baananka, nin waxaa jira ugu taajirsan East Africa oo dhan. Waa nin yani East Africa waa ninka ugu taajirsan, waa nin dadka Hunduuska ah ee asnaamta caabuda. Ninka yacnihii waan wada shaqayn jiray, baanankiisa ayaanu accountyada companigan ka shaqeeyo accountyaga furaayan. Ninkaas waxyaabahan la yaabay waa ninka East Africa oo dhan intaasoo bilyan buu leeyahay. East Africa waa ninka ugu taajirsan. Allahu akbar. Subaxii markuu shaqada soo gelayo ee aanu shirar leenahay ama aan maarata xafiiskiisa ku sugayno, ninkaasi xafiiskiisa soo geli maayo ilaa sanam yar baa halka xafiiskiisa oo yacni bir laga sameeyey dahaba ayaa u hor yaalla, baankiisana hor yaalla. Haddaba fiirso, streetka xataa marka laga soo gelayo buu yaallaa. Soo geli maayo xafiiska nin isaga ka mid a iyo shaqaalihiisa waaweyn oo dhan oo Hindiya meelaha ka keenay. Isagu waa Hindi, walciyaadu billah, mushrik ah. Haddaba fiirso, inkastoo nin East Africa ku dhashay yahay, walciyaadu billah. Markaasaa bahalkaas u sujuudaya saacaddan buu dhagaxaa yare uu samaystay ee dahabka ahee khamiis yar buu geliyey. Waa maroodi yaroo san buu leeyahy oo fool xun, xataa sanamkay caabudaan waa sanam fool xun oo maroodi 10 gacmood leh oo yaroo halkan fadhiya. Markaasaan ooya, bal ninkaa weyn ka waran ee maskaxda iyo lacagta intaa leeg sameeyey ee adduunkao dhami daba cararayo ee laleeyahay waa bilyaneer, ee intaasoo qof shaqaalihiisa u shaqeeyaa way ka badan yihiin, yacni 10,000 oo qof u shaqeeya kambaniyadiisa, kuwa dhismaha iyo baananka iyo beeraha iyo saliiduu dhoofiyo iyo qalabkuu dhoofiyo iyo ninkaasi xoolaha East Africa uu haysto, you cannot imagine. Lidalika adduunyadan iyo qofkan inuu xoogaa maaratay dhaqdhaqaaqa sameeyaa iimaan ma keento. Waxaad arkaysaa qofkii, Allahu akbar, qofkii waxaad arkaysaa haddaan qofka Ilaahay hanuunin in caqligiisuu yahay qofka adduunka ugu liita. Lidalika iimaanka walaal Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay Qur-aanka inagu siiyey, ha moodin inay wax kaa maqan yihiin walaalayaal, ha moodin inay wax kaa maqan yihiin. Haddaanu yacni lacagta ku garansiinahayn iyo balaayiinkaad haysataa iyo 20,000ka 1000 ee qof ee kuu shaqeeya haddaanay Ilaahay ku garansiinahayn oo aakhiro ku badbaadinahayn oo caqligaaga aanay yacnihii farxad ku kordhinahayn oo iimaan kuu samaynahayn, adduunyadu waxba tari mayso. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi: "Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda", haddii adduunyadu Ilaahay garab kaneecay la dhan tahay, maa saqaa minhaa kaafiran sharbatan maa, Ilaahay nin gaala kaba biyaa kama siiyeen. Lidalika ninkaa kaafirka ah ee balaayiinka la siiyey Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Inana maanta muslimiintii waxay moodayaan qofku haddii xoolo la waayo in, maxaan ku dhahda, iimaankiisi iyo diintiisii ay wax ka maqan yihiin. Waxba kaama maqna. Ilahay diintaada ku dadaaloolayaal, Ilahay idin barakeeye. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Inna kadalika najzi lmuxsiniin." Wa inahumaa waxay ahaayeen maaratay, ha Ilahay wuxuu yidhi maaratay: "Wa aataynaahuma alkitaaba", waxaad tirahdaa, "Wanajaynaahuma walaqad mananaa calaa Muusa iyo Haaruun", Haaruun iyo Muuse waanu ku mana sheeganayo, "wanajaynahuma", waanu badbaadinay, iyo wa qowmuhuma min alkarbi, dhibkii alcadiim weyneyd, "wanasarnaahum", waanuu gargaarnay, fa kaanuu waxay hum alqaalibiin, kuwa guulaystay. Wa aataynaahuma, waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii almustabiina caddaa ee Towraad, wa hadaynahuma, waanu hanuuninay Asiraada, jidkii, almustaqiima, toosnaa. Wa taraknaa calayhima, waxaanu kaga tagnay, fil aakhariina, kuwa dambe, inay sunnada Ibraahim, sunnada Muuse iyo Haaruun raacaan. Salaamu, nabadgelyo haada calaa Muusa, Muuse nabadgelyo hatiya, wa Haaruun. Inaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasaanu muxsiniinta ku abaalina. Inahumaa waxay ahaayeen min cibaadina almu'miniin, addoommada mu'miniinta. Wa ina Ilyaasa, nabiyullahi Ilyaas, la min almursaliin buu ahaa. Id qaala, ayuu mursaliin ahaa, qaala uu ku yidhi liqowmi tolki: alaa tattaquun, miydaan baqayn? Atadcuuna, miyaa baryaysaan, baclan, sanamka baclan la yidhaahdo? Watadaruuna, miyaa ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiin, kiidan abuuray ee maaratay khaaliqiinta ka wax abuura ka ugu wanaagsan? Allaha ilahay miyaa ka tegaysaan? Ka bedel rabbakum, rabbigii miyaa ka tegaysaan? Wa rabba aabaa'ikum, abayaashii miyaa ka tegaysaan rabbigoodii alawaliina hore? Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa innahum, maxaa yeelay, lamuxdaruun, maaratay waa lasoo xaadirinayaa jahanama, ilaa cibaad Allahi, addoommada Ilahay mooyaane, almukhlasiina, Ilaahay doortay. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi, manaa calaa Ilyaas, Ilyaas waxaanu kaga tagnay, fil aakhariina, kuwa dambe, inay sunnadiisa raacaanoo iimaankii iyo siduu Ilahay ugu gargaaray ay fahmaan. Salaamu, nabadgelya ha ahaato, calaa Ilyaasina, Ilyaas waa luuqada ka mid a Ilyaasiin. Inaa anagu kadalika, sidaas baanu, najzi, ku abaalinaa, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha. Inahu, maxaa yeelay Ilyaas, min cibaadina almu'miniin, addoommadayda mu'miniintaabuu ka mid ahaa. Wa ina Luuda, nabiyullaahi Luudna, la min almursaliin, kuwa la diray mursaliintaabuu ka mid ahaa. Id waqtibuu mursaliinta kaad ahaa najaynaa, aan badbaadinay, Luud wa ahlahu, ehelkiisii, ajmaciin, dhammaantood, ilaa cajuusan, habar iyo maxaan ku dhaha islaan oo fi lghaabiriina, ay fi lbaaqiina, maaratay jahanama, naarta maaratay ciqaabka ku hadhaysa iyo maaratay halaagga la halaagay. Huma dabadeedna damarnaa, waan tirtiray, alaakhariina, intii kale ee maaratay xumaanta la iman jirtay ayaanu tirtirnay. Wa inakum, idinku baa layidhi, haddaad tihiin Quraysh iyo dadka gaalada ah ee Jasiiratulcarab waqtigaa ku noolaa, latamuruuna, waa soo maraysaan, calayhim, guudkooda, meeshii qoomkii Luud lagu halaagay, musbixiina, maalinta gelinkeeda hore ayaa soo maraysaan. Wa bileyli, habeenkiina waa soo maraysaan meeshii lagu halaagay. Afalaa tacqiluun, miyadaan caqli lahayn oo aydan wax ku tusaale qaadanaynin? Wa ina Yunusa, nabiyullaahi Yuusufna, la min almursaliin, kuwa mursaliintaabuu ka mid ahaa. Id abaqa, waqti uu baxsaday, uu cadhooday, isagoo Ilaahay ka amar qaadan buu iska tegey, ila alfulki, doontii uu baxsaday, almashxuun, la shaaximay, doontii la buuxiyey. Ha fasaahama, yacnihii way marka doontii markay baqatay in la maratay inay degto baa dadkii la yidhi barha laga tuuro, qorituur baa la samaystay, isagaa qorituurkii ku dhacay. Fasaahama, yacnihii qorituur bay sameeyeenoo fa kaana, wuxuu noqday, min almudxadiina, kuwa maaratay badda gunteeda la dhigo ee ay kusoo baxday qorigii. Faltaqama, waxaabaa afka gashaday nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Yunus, alxuutu, xuudkii, yacnihii baalkii nibiriga ahaa ee dadka liqi jiray. Walxaal huwa isagu muliim, la canaantayoo Ilaahay amarkiisii uu maaratay jebiyey isagoo rasuula. Lidaalika iyadoo arrintaa laga digaayo, ambiyadu yacnihii xataa gefka ay ku dhacaan Ilahay wuu ka dhaafaayo, waa maaratay. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, xadiis saxiixa: laa yanbaqii liaxadin, qof maaratay muslina laga fili maayo inuu yidhaahdo ana khayru maaratay min Yunis ibnu Mata, anaa ina Mata, ina Yuniso maaratay Yuniso ina Mata anaa ka khayr badan. Qof maaratay laga ogoliye ma jiro. Lidalika ambiyada marka la imtixaamo, imtixaankooda sidaasaa loo daayaa. Imtixaankooduna tusaaluu inoo yahay, diintaabuu ka mid yahay imtixaankoodu. Lidalika maaratay faltaqama, waxaa afka gashaday, alxuutu, nibirigiyo, wa huwa mulim, isagoo la canaantay. Waa kow. Falowlaa, haddii lalaayahay, annahu maaratay lama le ee annahu kaana, inuu ahaa, min almusabixiina, kuwa Ilaahay xumaanta ka nasahaa, lalabitha, wuu ku nagaan lahaa, fii badnihi, caloosha nibiriga ah, ilaa yowmi yubcathuun. Laakiin Ilahay baa ka badbaadiyey. Halkaas aynu caawa ku daynaynaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Caawa xoogaa intii xalay inaga baaqatay iyo intii caawaynu israacinay, Ilahay idin barakeeyo. Khadkana Ilahay wuu inoo barakeeyey, Ilahay waqtigiina ha idin barakeeyo. Kutubta tafsiirkana ku ceshada, Qur'aanka la saaxiiba, oo qofka xataa Qur-aanku uu ku adag yahay, tafsiirka markaad kusoo ceshato, Qur-aankii baad baranaysaa. Haddee macnihiisii iyo akhrigiisii iyo laftigiisii iyo wixii oo dhan baad baranaysaa, waad nuuraysaa. Haddaba fiirso, qof Ilaahay kitaabkiisa yani maaratay xidhiidh la leh, Ilahay maaratay dayici maayo. Kitaabka Ilahay walaal ku dadaala. Maaratay hooyooyin wacan Ilahay idinka dhigo, aabayaal wacan Ilahay hainaga dhigo, camalkeenana Ilahay maratay hainoo sugo. Wajazakum Allahu khayr. Wsala allahuma cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajid. Wajazakum Allahu khayr.